Abushaaheeday. Caawa diyaanan hayaa, soo dhow.
Mataanihii ilmo gorgaartaas garab fadhiyo.
Weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato markii la isweeshanayo, waxweydiintiyo ogaalka, waxsheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye.
Shanayo. Fiican.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadanku ahaato waxweeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato markii la isweeshanayo, waxweydiintiyo ogaalka, waxsheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye.
Weeyaan fiican qurux badnaa. Come on, come on.
Rafid Boss Production.
Ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweheshadaa, ifka wax la isugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweheshadaa, ifka wax la isugu taraay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda. Sheergareeya dee, dad badan ha noqdaan. Waa xilli dambe kale xilligaan soo galay, berri baan safar ahay, saa daraaddeed baan deg deg leef deg deg u soo galna. Sheergareeya please. Reer Sweden waa inaga sii soconaa. Sheergareeya, sheergareeya, beejashka ku dirdira.
Walaalka ka filaya inaad wax u sii taraysay, haddaad noloshiisa wiiqday, wale waxunbaad samaysay.
Bam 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 bam.
Warkaygani waa xusuusin, waanadu waa iga dardaaran, walaal sidaad iila weyn tahay waxweeyaan si cajiiba.
Walaal, sidaad iila weyn tahay waxa weeyaan caadi maaha.
Waxa weeye wax si cajiiba.
Walaalka ka filaya inaad wax u sii taraysay, haddaad noloshiisa wiiqday, wale
Filaayo
Talaahi talaahi.
waxunbaad samaysay. Warkaygani waa xusuusin, waanadu waa iga dardaaran, walaal sidaad iila weyn tahay waxweeyaan si cajiiba.
Yaana soo durugdee dadka halka arkaan.
Rafid Boss Production.
See waaye.
Dee waanu kanaa, dee waanu kanaa.
Ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweeshadaa, ifka wax la isugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweeshadaa, ifka wax la isugu taraay.
Intaasaan ku joojinaynaa heesta. Waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Waa walaashin Xamdi Kalgacal oo inile soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Barnaamijka caawa waxay nagala qayb qaadanaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo dad badan bay nagala qayb qaadanaya oo qolka luuqeena insha Allah WhatsAppka noogu diyaarsan hadduu Ilaahay idmo aan kusoo qabqabanayna, oo taageerayaashii iyo dadkii halgamayaasha ahaa iyo dadkii kasoo shaqeeyey horumarka maanta ay beeluhu gaadheen. Maasha Allah, tabaarakallah. Waayahay, durbo qofka caytamay, qofka caytama waxaan leeyahay balogga annagaa naqaano saan kuu saarno boowe. Naga xishood sig waa naag waan maraynaya, waan jeclay inaan ii akhriyo. Isniinta isniinta u qoran, isniinta isniinta walaalo waxaan jeclaystay inaan ku saaro intaanan leefa soo gelinba.
Maasha Allah.
Haa, waa iska saaray. Intii xun, intii xun, intii xumana daawanaysa xaaraan bay ka tahay inaan daawanayn.
Mana daawanayso.
Dad walaalo ah oo isku faraxsan oo is jecel oo isku soo noqday oo intaasoo sano dulmi oday iyo qabyaalad iyo qurun iyo ma garanaysaa wax kala geysay, sixir balaayo wax kala geeyeen, oo maanta dib u midoobay oo walaaloobay oo heshiis ah oo isku faraxsan. Adeer, haddaan ku faraxsanayn sakiin laq, orod xabad sakiinaa laq ka bax beeshkan, anaa iskale adeer.
Dalaq.
Go ahead, beeshkan waa beesh ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ka taageero, laakiin beesha khaasatan waxaa iskale Hawiye.
Amba ku jira amba ka bax adeer.
Qaraar guushaa karoon.
Labadaas waa sidaas, ma fahanteen?
Guushii waa gaarnaa annaga kole.
Haa, gooshii weli wax yar baa inoo dhiman weli,
Wax noo dhiman ma leh.
wax yar baa weli inoo dhiman insha Allah, ilahay idankiisa waanaan gaari doonaa. Waa inaad sheerta dhag comitiga leega, ma fahmaysaan? Halkan bay nagala socdaa anigu kaas, xaggan bay nagala socdaa. Qofkii ma garanaysaa inahaadaya kanaan ka baloogaya.
Sheer ku dhuf.
Waa kan beeshkaygii, moobeelkaygana waa kan Diyaanan siiyey, maxaa la dhahaa, beeshkayga admiska saaray, kii moobeelka Diyaanaan kaga jirnaa, kanaan baloog kaa saaraya anaa beeshkaas kale, waa fahmaysaa?
Kan ku tuur qof.
Marka waxa weeye sheerta dhag ku siiya, sheer gareeya, meelo kasta iyo luqyadoo kala dirdira, beeshashkii u dira insha Allah. Aad baan inii salaamaya. Hay Diyaana, maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay maantay mataanihii Gorgaarta waa iskara fadhiyaan. Maxaa la iska qaadaan taagan aniga? Waa kaasaa.
Maxaa la iska qaadaa?
Maxaa la iska qaadaa?
Sidee ka waran sida xaafadda kugu dhacday? Dadkii ma garanaysaaye xitaa heer waxaa la gaadhay inaan socialkii lagaa dacweeyo. Iska daynaa, wax dhignaa waa ku kaas.
Waxaad dhahri ku sii daa.
Heer waxaa la gaadhay ximaarnimo wax laga qabo Soomaalaay. Heer waxaa la gaadhay inantaas wanaagga iyo walaaltinimada iyo heerka ay wado iyo dad walaalo intaasoo sano kala maqnaa ay isku keenayso. Heer waxaa la gaadhay ina dowladdii laga dacweeyo, heer ina dowladdii laga dacweeyo oo gurigii dowladda inta timaada ka qaadata sawir caruurtii gurigii la yiri waa carruurtii dayacanta sidan weeyaan, social media ay ku jirtaa bararaq dha. Waxa anaa isoo gubeen, waxan anaa mar hore soo maray, fahmaysaa? Heerkaasaa la gaadhay.
Waddankan waxa waaye way ceeween.
Ha, waddanka sharciga ka shaqeeya.
Waddankan dimuqraadi waaye, xuquuq bini aadankay dhowraan.
Ha.
Anaguna dee dimuqraadiya ka sheekeynayna inaan simanahay walaalaheen, inaan garbo simanahay, inaan wax oo qof qof liidin, qofna qof ka sarreyn, inaa aan ka shaqeynayo u sheegay. Marka way igu taageereenba, marka asaga ayagay ku daadsan tahay.
Aada weyn. Aniga markaan Jarmal iska dhiibayey waan sheegay, waxaan ku social mediaan ku jiraa, waxaa laygu yiri noo fur Facebookkaaga, YouTube-kaaga noo fur. Wuxuu yidhan waa u furay, way arkeen, banaankaa lay saaray, turjumaankii baa magaranaysa fiidiyoyada Ilaahay baa ku beegay. Waxaan qadiyadda markaa kaga hadlayay iyo cunsurnimada iyo dadka Soomaaliyeed inay dad siman yihiin iyo dowladdiina maalmaha ku kacsanaa. Kabacdi waxay sameeyeen, okay, way arkeen, waa u turjumeen, waa la yeedhay, okay baa laygu yidhi, hore usii soco, guul baan ku rajaynaynaa. Marka qof siyaasina ah, baraha bulshadana ku jira, dadkeedana u dooda ayaa ii qoran. Marka iyadana maanta nasiib wanaag way soo qoratay, wuu qoran yahay hadda inay social media ku jirto, ma garanaysaa, Facebook iyo YouTube leedahay, magaceedi iyo waxeedii dhan ku qortay. Qabiilkeeda lagu yidhi ma reeraha la liidaa tahay mise reeraha wax liidaa tahay? Ay sheegatay, ay tiri anugu qabiilka wax laandheeraha iska sheego, shafka qaraacan kasoo jeeda, laakiin walaalkay oo intaasoo sano lasoo yasay ayaan dib ula midoobaya, cunsurnimadii iyo dhibaatadiina ka saaraya. Waxaana maxaa dhahay hormuud u ahay dad badan oo indhaha u furaya jaahilnimada waddankeena xilligaa ka jirtan tusaya. Marka cid wax ka qaadi karta habeeraatee ma jirto, horaa loo soconayaa, waxba ha ku mashquulina dadkan Facebookyada kale noo soo samaysanaya, annaga na soo caayaya. Waxaan waa laga tegay saaxiibayaal, saaxiibayaal, waxaan waa laga tegay. Ma dhibaano dadkiisibu horey ula midaysna, iminkana la midoobay. Weligood iyo allahood ma la arkin nin Madhibaano Hawiye dilay amba nin Madhibaano Hawiye xaggii u geystay, runta markaan ka hadalno. Laakiin dad is og oo walaalo ah oo isku meel ah oo isku sinji ah oo isku ma garanaysa sawrac ah, laakiin lasoo kala eriyey, lasoo kala faquuqay, intaasoo sano dhibaatiyo ma garanaysayay sixir iyo balaayo lagu kala hayaa midnimadooda. Qaar baa ka xun, qaar baa nafta ka baxsantaa, qaar baa waxay ku dahaan alla way kaa waaleen, alla caanaha lagugu shubay, alla sidan baa lagaa waalay, alla reerka wuu ku kala wareejistay, alla abba iyo abo. Waxaan leeyahay nagu faraxsanaada, annaga waan ku faraxsanay beesha Ma Dhibaan haddaan nahay.
Xamdiye, maxaa dareentay markaa dadkaaga soo dhex gashay oo Diyaano u timid oo ehelkaaga dhan kuu yimideen? Maxaa dareentay, Xamdiye?
Waxaan dareemi karaya, waad dareemi kartaa shucuurtayda habeenkaas inaan ooyey markaan meesha joogay xafladda.
Sax. Sax.
Qof lasoo cunsuriyeeyey intaasoo isagoo dhalad ah, boqortooyo kasoo jeeda, og inuu curadkii ma garanaysaaye gargaarta yahay, og ma garanaysaa inuu dad leeyahay, og inuu walaalkii ka maqan yahay, garbihiisi ka maqan yihiin, intaasoo sano dulmigaa ku jira, is og inuu yahay maxaa la dhahaaye dad calashan maasha Allah ah, Soomaaliya waxba ka geysan, dagaaladii sokeeye aan wax ka nabad galeen, ma fahmaysaa?
Sax. Sax. Sax.
Haddana intaasoo sano walaalkii duleynaya. Markaan arkay walaalkay oo sidii runtii ah, aniga mar kastaba niyad fiican waan lahaa, laakiin waan la yaabsanaa sababta anigana loo takoorayo. Markii dambe arrinta daba galayna waxaan ogaaday inuu de faamilkayga yahay waxay soo takooray. Faamilkaygana aan la xisaabtamay, Facebook usoo fadhiistay, iyaguna isoo jawaabeen.
Macnaa wadnahooda maxaa ka dareentay dadkii kuu yimid?
Ha, dad ijecel aniga ma garanaysa, i taageersan, aniga isoo dhaweynaya, sharaf iyo cis iyo karaamo ii haya, idhudhunkanaya. Weligay weligay naagama dhunkan,
Ka sheekee, meeqaa ku dhunkatay? Ilaa boqolaal.
Aniga idhudhunkanaya, igu dhegdhegaya. Ma garanaysa, maasha Allah, markaan Soomaaliya aaday hooyada iyo hablahayga u tegay unbaa la dhudhunkaday, laakiin beryahaas lama dhudhunkan.
Ma qiyaasi kartaa? Sida hooyada ay walaashaasoo laguma dhudhunkan.
Marka si ka daran baa la dhudhunkaday, la soo dhaweeyey. Adiga maxaa dareemaysa? Aniga waan ku faraxsanahay 100%, shucuurtayda ma qiyaasi kartid. Waxa weeye horaan u sheego intaan suuriga galaan saamuun isku xoqay aniga. Madowga iyo daamburkiiba iskaga reeba. Adar wixii kusoo maray ka maydho.
Ka maydho wixii kusoo maray.
Maantana Gargaartaha wiyo meelu joogo, wixii kusoo maray ka maydhay dheheen, caanihii baa waad aragta laygu qubeeyey. Marka waxaan leeyahay, adigu maxaad ka bal isheeg markaan kuu imid aad aragteen habeenkii xafladii, dad badan ku xaasideen, dad badan ku cunsuriyeeyeen, lalahaa xafladan ma dhici karto, xafladan cidi kuu iman mayso, dadka qaar aad u digteen xitaa oo beelaha kale Soomaaliyada ayna ximaarnimo u iman waayeen. Aad og tahay oo gobolkaaga weli aan joogo anigu ka mid ahay. Calashan dadkii waxayga u ahaa dadkaad dalbatay oo ma garanaysaa ku imaneen. Maxaad markaa leedahay? Maxaad see dareentay markaan ku yimid xafladda markaad ii qabatay walaalaha Maxamed Gargaartase, maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan dareemay in macnaha waxaan dareemay dadkan ay yihiin dad macnaha jamalo la dhex dhiga ooba la isku ogoleen oo macnaha la rabinba walaaltinimada ayagu, laakiin israba oo midba midka kale og yahay, mid walba midka kale oo markuu macnaha oo xasuusto oo qiiroonayo, oo dadkan inay yihiin dad dhuux wada dhashay oo qalbiga iyo jismiga iska jecel, oo macnaha waxaan dareemay in dadkan mucjiso alleh ay ku kala jirtay, amar alle kolley ay yihiin dad isjecel.
Iyo Qabyaalad.
Iyo qabyaalad iyo macnaha siyaasad iyo maskaxiyan. Teeda kale dadkan aan ka dhalanay annaga Hawiyaha reere qabyaalad ma aha. Waa inaad qabyaalada barta, Hawiye.
Ani mar horaan idhi.
Hawiye qabyaalada barta.
Ani mar aan kugu darsaday Ani aan kugu darsaday mar horaa waxaan idhi Hawiye hota dad masaakiina dulqaad badan. Aniga Hawiye waa la midoobo, waan iscafino oo walaaladii uma ammaanayo. Laakiin runtan ka hadlaya, dad dulqaad badan, ma garanaysaaye, dad calasha mar kastaba iska aamusan, la dhibaataynayo, la qarxinayo, la dilayo, hablahooda laga kufsanayo, waxaa kur madaxdooda kii markaa soo kaca amba siyaasi ah amba magaranaysa amba la dilayo amba la xidhayo. Dad ma garanaysaa dulqaad badan, dad aad iyo aad u dulqaad badan. Waxaan rabaa inaan iniin shido, sanad ka hor buu haban malaynaya videoga adna aan ku tusay. Wala ishidaya insha Allah, haddana inii shidaya. Sanad ka hor buu ahaa, taariikhda xitaa waan tusaya. Markaan iri Hawiye waad hurdaa, hurdada ka kac, ma Hawiye wuu hurdaa baan idhi. Maalintuu kacaana iniigu daran, maantana wuu kacay, waa maalintii walaalkii la midoobay, walaalkii cafis is weydiistay. Soomaalida waxaan u malaynaya hadday sidan kusii waday qabqabyaalada hawsha lagu sii wado Inay ka baxaysa hawada.
Qabyaaladda baranayna.
Awal hore Habargidir keliya laga cabanayay, dee hadduu ma dhibaano u yimid intii kalena la socoto inahaadaa la iskaga dhigaya. Marka waxaa ina leeyahay waa inaad qabyaaladda haddaad joojin weydaa, qaar ba waxay ku dhahan Xamdi qabyaalad baa ku waalatay, Gargaarta unbaad ka sheekeynaysaa mar kaste. Dee maxaan uga sheekeyn waay? Afkaaga ammaankaagama hadhali.
Qabyaalad waa lagu bara, waa lagu bara qabyaalad, waa lagu bara.
Afkaaga ammaankaagama hadhamaan la dhihi jirin.
Saas waay, ha.
Ya.
Wallahi waa yaaba videoga markaan fiirsaday, macnaha waxay ahayd sanad ka hor walaaley, bal waxaad ahayd qof dhiig iyo dhuuxa macnaha ay uga jirto ciddaan, ma fahanta inaad tahay, waad ogeed, waa is ogeed saaxiib, laakiin waxaad weysay wax macnaa waxbaa kuu muuqa waaye meela aadda inaad
Maamul goboleedadaa la geenaya, Kismaayaa la geenaya, waxaa la geenayaa, isheeg, maxaa dhahaa, Puntland baa la geenaya.
Sanad ka hor buu ahaa videoga.
Waa shilinka adiga lagaa aruuriyey Hawiye dhexdiisa ah, ma fahmaysa? Madaxa lagaaga taagan yahay, inaad hore u socotid laguma ogolo. Ma garanaysaa? Libaxyadii lagu faanayaa tahay. Runta markaan kuu sheego, Soomaali ku faanaysay Hawiye. Ninka ugu horreeya Soomaaliya madax ka noqday dayuha dayaa kale yuu ahaa ninka ugu horreeya Soomaaliya madax ka noqday. Siyaad Barre waa lagu horreeyay, Aadan Caddaa ka horreeyey, ma ila socotaa?
Gargaartaawiye.
Marka waxa weeye laguma ogolo. Raggii waxaa tahay diyaaradaha iyagoo samada marayay soo dejinayay, raggii Maraykan kaba la-aanta ku diray baa tahay. Maanta in lagu niyad jebiyo amba maamul goboleed oo ma garanaysaa ee lagugu qotoqoteeyo maaha. Waxa Xamar ku dhimanaya, waxa Xamar ku dhammaanaya, waxa Xamar ma garanaysaa ee hooyadan ku ma garanaysa ku asayda ku qaadaysa, carruurta jaamacadaha lagu qarxinayo, waxaba waa Hawiye. Waxay dhahaan maamul goboleedada intay hadda u fiirso hota, ma aqligaad laadihiin Hawiyow? Ma aqligaad laadihin mise waad hurdaa? Goormaad hurdada ka kacaysaa? Ilaa aqli baa loo baahan yahay. War aniga maskaxdii adduunka isaaran, cid baana i wareysanaynin, maskaxdii adduunka ayaa isaaran. Hadda bal u fiirso, Khaatumo gees bay u baxda, waxay tahay anu maamul baan ahay. Somaliland waa madax banaanahay buu yiri. Ma isocota? Waa qabiiladan ka tirinaya, waa qabiilaha qoladii la dhahayay Majerteria Alcarabiya, waxay dhaheen annagana maamul baan leenahay. Ma ila socotaa? Calaashan Jubbaland sidoo kale waxay tiri maamul baan leenahay.
Videoga sanad ka hor buu ahaa, waxba igu qaban.
Qof kasta maamul buu la baxa. Wuxuu leeyahay calaashan maamulka ula baxay hooyooyinkii iyo ilmahoodii iyo ayooyooyinkii iyo awooyaashiiba lagu xareeyo. Ma ila socotaa?
Nabad bay dadkooda ugu seexanayaan, xabad kama dul qarxayso, qarax kuma dul dhacayo, dhibaato iyo gubniin ma qabaan. Waxaan kur waddankooda nabad bay ugu soo kacayaan, ugu soo toosayaan. Mayla socotaa? Laakiin xisaabtan meesha adiga joogtid aad ku badan tahay oo adigu aad fadhidid oo ilmahaagu joogaan oo hooyadaa joogto oo carruurtaadi maanta lagu xasuuqayo oo ardaydaadii maanta kusoo qalin jabiso, maanta aad heer fiican gaadhi lahayd, magarasa lagu xasuuqayo, oo meeshaad adiga ku badan tahay. Maxaa Hargeysa loo qarxin waaye? Maxaa Boosaaso loo qarxin waaye? Maxaa Jigjiga loo qarxin waaye? Maxay meel kasta u gaadhi weyday? Al-Shabaab, Al-Shabaabta laguu sheegayo qabiil kastaa ku jira. I hope inuu Gabooye ka maqan yahay ma caddayn karayo. Qabiil kastaa ku jira. Mayla socotaa? Waxa weeye ragga Al-Shabaab afhayeenka u ah amba u horeeya dee waa la garanayay shalayna, waa la yaqaanay, maantana waa la garanaya. Waa sii wadi doonaa insha Allah, aad iyo aad.
Macnaha leefkan Waxay ka sheekeynaysaa.
Aad iyo aad. Leefkan mid hadda maaha.
Hal sano ka hor.
Saa dareemaysaan, hal sano ka hor buu ahaa. Weliba taariikhda wayna tusi karayaa xilliguu qabsoomay. Wuxuu ahaa 1dii Nofembar buu ahaa 2018-kii. Si fiican usoo dhawaada 18-kii inaan tusan, inaan isku daya isku dayaya.
Sanad iyo bil waayo weliba.
Taariikhda horta waxna nafta kama arkaysaan calaashan. Marka aniga maxaa i waday? Mar kastaba dhiiggii wuu igu jiray reerka, waanan ogaa. Runtaanan u sheegayaa dadkan Soomaali runta waa iskuma jeclo. Maxaa waddankaa loo dilaya, dadkaa loo dhibaateynaya, loo qaxinaya, loo kufsanaya, loo kii madaxa kor u qaado loo siinaya? Maxaa cashuurta laga qaadaya Muqdisho dhexdeeda iyo magaranaysa hooyada yaanyada iibinaysa iyo inanka Hawiye laga qaado, maxaa dhulal kale loo geynayaa bay ahayd arrintan ka hadlayay. Ma fahmaysaa?
Walaa qof ay aragaa tahay.
Ha, marka wax badan anigu waa kasoo hadlay, waanan u hadli doonaa, waan sii wada dan reerka way igu caano shubto. Dee boqorad baa tee naga aamus, afka ood laygama saarayo. Boqoradda runtii waa tii uun.
Ani waxaa ka iri.
Boqornimada Boqornimada wax afka laga sheego cano lagugu shubay, laakiin Ilaahay haybad wuu ku siiya, waana u dhalataa. Aftahana Ilaahay wuu kaa dhigi karaya. Ilaahu madaxweyne ma layga dhigo, runtaan sheegaya anu.
Maya, adiga boqoradii gorgaartaa taa, waa inaad ka hadasho dhibaatooyinka gorgaarte iyo wixii oo dhibaato ku hay iyo dulmigooda.
Shanta Anigoo shanta Soomaaliyeed oo dhan u doodaya oo ka hadlaya, hooyo kastoo Soomaaliyada dhiban waan u hadlayaa, laakiin dadkan intay kuu soo galaan niyadda kaa jebinaya, ma garanaysaa? Ay horey soo war ma dhibaan wuu ku faraxsan yahay. Waxaad arki lahaydeen dad ma dhibaan oo leef soo gelaya, waxaad arki lahaydeen dad ma dhibaan oo telefishinada kasoo hadlaya, Waxaad arki lahaydeen dad ma dhibaan oo leh annaga ma nihin Hawiye.
Riyo ku jiraan, riyo.
Waxaad arki dad ma dhibaan oo Xamdi ku dhagsano caayaad arki lahaydeen. Dadkan way og yihiin isirkooda iyo abkooda meeshuu galo, kuwana way og yihiin dadkooda inay yihiin intaasoo sano ka maqan.
Xamdiyey, hal su-aal ku weydiina.
Way Waligood iyo allahood bay israbeen, israadinayeen, meel ay isku maraan baa lala'aa, balaayaa kala dhex taalay. Ilaahay baa noo soo diray. Ma garanaysaa abwaanadeedi iyo dad badanoo meesha ku jira iyo hablo badanoo khayr Allaha siiyo. Kaafiso ina Maxamed Abukar, Maryan Qaran u taqaantaan baa shimbir Ilaahay uga soo dhigay walaalaha Maxamuud Gargaartay inay noo yimaadaan.
Iyo Cabaas.
Number one gabadhaasay ahayd. Anu mar kasta waan sheegay, qofka xaqiisa ma leexiyo.
Oo leefka soo gashay.
Number one gabadhaasay ahayd, leefay soo gashay. Adigay ku soo qabatay.
Waa kuu helis.
Waad buraanburtay. Cabaas baa magaranaysaa soo qabatay, Cabaas baa luuqa ii soo galay, sidaa lagu yiri raggaaga ku keen. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalahay maanta waa la midownay, dad walaalaha baanu nahay. Amba iyo caay qaar waxay soo qoraan weligaaba Hawiye sheeg, weligaaba cana lagu sheeg, midgaantii bata. Midgaan waa ninkii jannada laga waayo, midgaan waa wixii xun. Iminka aniga haddii aan qof iska soo horbaxnayn sacay, anigu waan ku dhaha.
Ninkaan nasabiyad lahayn iyo meeshuu ka yimid la aqoonin oo raadkiisa la aqoonin, ninkaasaa midgaan.
Waxaa lagu dhahay, kan nasab Nasab matid baa lagu leeyahay.
Ninkaasaa nasab dhimana.
Nasabka laguu sheegayo wuxuu yahay, adeer, waa aftiriskaaga, waa awowga iyo awowgiis iyo awowgiis. Waan ku aftirsanaya. Markaan ku aftirsado meesha anagii Diyaano caawa iska soo galan hayna tusno. Anigoo kow iyo laba iyo aabiya waxaan ka tegay Maxamed Gargaarte. Markaan istaago xaggan aadaya: Xamdi Suldaan Nadiif Sayd Jibriil Mira Jaamac Cigar Samatar Cumar Maxamed. Waa odayga 10aad baan ugu tegaya. Hadda eeg, Maxamedki waayo.
Waa iga codsantaa wallaahi.
Waa Maxamed. Maxamedki waayo, waa Maxamed Gargaarte. Soo ul hore curadin ahay soo ma Sawtaan ku dhamaystireen.
Anigana waxaa waaye.
Odayga 10aad baan ugu tegaya Maxamed. Maxamed Gargaarte, Gargaarte Hawiye, Hawiye Samaale.
Hawiye Irir.
Sama Hawiye damaya Maxamed Gargaarte, Gargaarte Samaale.
Hawiye Irir. Maya.
Samaale.
Maxamed Gargaarte.
Samaale. Haye.
Gargaarte Hawiye.
Haye.
Hawiye Irir. Irir Samaale. Samaale waa aabihii ugu dambeeyey.
Inaguna maya, Dir Irir iyo maynu nahayn
Dir Irir iyo Hawiye Irirana.
Ah, okay, Samaalihiina marka ayaa ah Samaalada dusha sare waa sagaalka Samaale.
Sagaal Samaalena waa raadi doonaa.
Good, Waa sagaalka Samaale.
Waxaa caawa meeshaan aan uga baaqaya Samaale waa la raadinaa.
Marka dadka saasaan nahay. Markaan aftirsado 18 baan ugu tegaya ani Samaale.
Nagista waa.
Markaan aftirsado 18 baan Samaale. Samaale markaan istaagana Isaaq waa ila jooga oo Ciise waa ila jooga.
Irirow kula joogaa.
Ha, Ir daha wuu ila joogaa.
Karow Irirow kula jooga Isaaq.
Ha, marka way ila wada joogaan, inoo kale xoolaha way ila wada joogaan. Marka muhiimadda waxa ay tahay, adeer, anu qof nasabaan hay, waanaan is ogahay, aftiriskaygana waan aqaana meelu maro, laakiin wax kale oo aanan ma garanaysaa ayay aanan ku aftirsanaynin oo awowgay awowgii nagu soo cayay 500 oo sano ka hor Odaygii 15aad nagu soo caayay. Sagaal awow baan soo tirsaday hadda aan Maxamed ugu tegay. Awowgay Maxamed wixii ka horreeyay odaygii 11aad ba ahaa, odaygiina soo cusriyay. Waa imise qarni wixii berigaa baxay. Aniga waqooyi baan joogay, bahashan waxa lagu xamanayay inay koonfur ka dhacday.
Xamdi, ani waxaa maqlay waxaas dhanba waa been. Inaa macnaha adinkii walaalkiin walaalihiin tirada inta ka badanay aa isdilnay ayaa maqlay hadda sheekada.
Dahaayo Shabeellada meesha annaga boqortooyadeeda ahayd Maxamed Gargaarta markaad maqashid Afgooye, Shabeellada Dhexe, ilamaa magaranaysaa marka dhulkaasoo dhan.
Afgooye. Markaasaa Maanta waxaa laleeyahay Maxaa idin geeyey?
Dhulkoodii.
Ana le haddaa Habar Gidiratina Mudugaa kati, maxaa idin geeyey Shabeellada Hoose ilaa Jubbada? Firkii gorgaarta waaye, ogaada Soomaaliyay, firkii gorgaarta waaye. Xamdiyey, su-aala raba inaan ku weydiiyo. Dadkaan dhahayo maxaad ka dhihi lahayd walaalay dhahayo, ma dad aqliga may la-yihiin? Dadka intaasoo sano la xumeeyey maxay ka doonayaan?
Dee waa dadkan caawa usoo
Maxay rabaan inay godkii weli aad inay godkii idinku celiyaan? Ma tahay maanta Ilaahay idinka soo saaray?
Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Waa arrintan caawa usoo fadhiisanay, walaalaheena kalena aan jaana siinayna in WhatsAppka kasoo qaban doono. Waxaa weeye qofka walaalka ee markuu guulaysto amba uu guul gaadho waa loo hambaliyeeya.
Arrintaasna iigu dar. Sababta anaa qof walba i dhahdo mawaalihii markay idinla midoobayaan ma dhibaan.
Maxaaba jira de imise
Qofka xataa noo ogol inaan isla dhalanay waxay leeyihin mawaalihiin.
Imisaa magaaladan kula jooga oo aan Hawiye ahayn oo qabiilada kale ah inagona kala qaadin? Imisaa kusoo waca? Iska daa WhatsApp.
Waa maqlays.
Imisaa leef kuusoo waca anigoo taagan, aniga aan dhaha ma waalanta, anagaaba ku faraxsan, caadna ka rabtaa.
Wallahi.
Yaa sidee meelay ka galaan markay waayeen?
Ha isku dayin Diyaana, iska fariiso.
Sidee ma dhibaan? Ha, ma dhibaan iniima imanayo. Ma dhibaan waa dad kibir badan, ma dhibaan waa dad kibir badan oo isla weyn oo isla qab weyn, runtii markaan ka hadalno.
Laakiin nin walaalkiis kama kibro.
Laakiin wuu ogyahay. Ha, dhega dhega ma guuraan, nina dheladkii kama tago.
Jecliyaa waa kaa gatay.
Dhega dhega ma guuraan baa la yiri, dhega geel ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Adeer, anu abkayga waan aqaanaa, laakiin dulmigu walaalkay shalay igu sameeyey hadduu yidhi maanta jilbahay raggii adeeraday habaa jilbaha iisoo dhigtay. Waad arkaysaan telefishinada iyo leefka.
Bas.
Labada jilib saa u dhigtay oo sida ma garanaysaa ila hadlay, oo si kasta raggaygu ma garanaysaa ula hadlay, oo si kasta yidhi awowayaashii maanta dulmigay kale noo cafiya. War Ilaahay wuxuu yidhi iscafiya, cafiska waa wax jira weeyaan, maxaad cafiska ku diidayna?
Haddana Moogta diiniya haddaan ku dhahay cafi aad diidda, aday kuu taallaa.
Ada ii taala, yes.
Soo ma ogid? Ani mar haddaan ku dhahay cafi oo cafi weys, adaa dembigii dhan adaa korka kaa saaraya. Marka maanta ma nin waxaa jira dulmi korka iska saaraya. Maxamed Gaat annaga cafisaa ka dalbanay, hadduu diido dembigaan galno dhan ayaga korka ka koray. Haddaba ogaada.
Aado maya, waxay sugayeen dadkan baraha bulshada ku jira, qabiilo kasta ha ahaadaan, anaga qabiil ma taagayno. Laakiin waxay sugayeen Ha, laakiin waxay sugayeen in ma garanaysayay Maxamed Gargaarta leef soo fadhiistaan oo telefishinada kasoo hadlaan oo dhahaan anaga ma Hawiyaan galnaa.
Ma taagayno.
Waa dadkan saqiirka yar baa og, wallahi billahi tallahi, saqiirka yar baa og.
Wallahi beentaa maaha.
Saqiirka yar markuu dhasho wuu og yahay, waayo waa loogu aftirinaya inay raggaas rag Hawiya yihiin, lixda Hawiye oo liimaata inay ku jiraan way og yihiin. Ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxa ay tahay, walaalayaalow, waxa weeye annaga waan ku faraxsannahay. Beesha ma dhibaan maanta haddayna ku faraxsanayn way naga soo daba hadlay, naga soo daba qaadan lahayd. Hormuudkoodii annaga u ah, raggayaga ma ahay, horena waan ugu sheegay.
Xamdi, waxaa u sheegtaa sanaadiinta inta kusoo waceen maalinta xafladda dhigayna, anigu waa maqlaaye, maxay ku dhaheen? U sheeg. Marka ogaasyadii ma dhibaan, raggii madaxa meel laga saaro laga madaxa lir meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxa male, raggii ugu sarreeyay Maxamed ku gaartay, maxay ku ay dardaaran kuu jeedeen xafladda maalintaan bilaabayna? U sheeg.
Aada weyn, aada weyn. Maya, raggayga markasta aniga way ku dhahaan waxa weeye dadkan waan la walaaloonay, waa walaalaheen.
Sheeg haye.
Waan cascafinay, waxay kasta waan dhamaysanay. Waxaa marka telefishinada iyo shirarka loo qabanayaa annaga jaam Hawiya waa mid, waana midoobay. Ma dhibaano, ma dhibaano, walaaladii waa la midoobay. Laakiin inaas dadka Raas Casayr iyo Raas Kambooni dadka degan inay wixii gaadhaan oo la tuso oo dadkii jaahilnimada shalay ka dhaadhiciye laga dhaadhiciye ina la gaadhsiiyo. 4.5 five kana inaanan kusii jiraynin. Ma garanaysaa?
Xaaraani ka tahay taas.
Dadna sabaana aan ahay, aftiris leeyahay, garab haysto, hiil iyo hooba layla garab taagan yahay. Laakiin Soomaalida sida khaldan wax loo fahansiiye shacabkii in haddana laga dabageeyo oo ay arkaan dadkan dad walaalooba ah oo midoobay oo gacmaha haysta inay arkaan, taasay ma garanaysaa ay ahayd. Marka odayaashii hadalka waxaa kusoo gebagabaysaa oo markasta Xamdiyey, maadaamaad annaga na matalaysid, beeshii ma dhibaan matalaysid, aniga leefis kama soo gala xitaa haddaan reerkayga la tashan inta maadaamaad leef galaysid amba shirka Sweden ka ma garanaysaa lagugu macsuumay. San hore inagu sheegay, shirka Sweden waxaa qabtay beelweyn Taawiye ayaa ahaa gargaartaa qabatay. Sidaasaan aniga markaa laygu macsuumay, maadaamaan ahaa halgamihii usoo halgamo labada reerba isku keenay, isku xidhay.
Qaasaan hiraabka Amaa qabtay.
fahmaysaa? Ma garanaysaa, isku keenay.
oo Walaalahood ku casuntay.
Oo ma garanaysaa, isku keenay. Hay kala qadqaadin gargaartay.
Haye.
Gargaarta hay kala qadqaadin. Anigu Hawiyena la kala qaaday xitaa ma jecli. Lixda Hawiye liibaantay.
Sax.
Marka waxa weeye Maxaa la dhahaaye, maadaama oo dadkan dad walaalaheen yihiin aan iscafinay, wax xaalad ayaa kaa tegin baa markasta laygu dhahaa. Anigayga wax soo helaan laywaaniyaaba. Ma fahmaysaa?
Marka dadka kawaran ka dhaadhacsantaa dhahayo ma dhibaan, ma dun baad umalaysa Diyaano, Diyaano bacaad baad qoorsagaaro ku haysaa, Diyaano arrintaan ma soconayso, aad dhagahaaga ku maqashay. Macnaha ka waran iyo meeshaan taagana iyo meeshana loo malay inaan taagana, soo kaafii kala dheeri maha. Ku soco.
Kan waa tegey, kana waa tegey.
Ku kala mooye kani galbay.
Kani waa tegey weliba.
Kani galbay.
Marka muhiimaddu waxay tahay bal Diyaana wax yar jaanis siinana. Haya Diyaana.
Dadka nooca waxa waaye, ani waxaan leeyahay dadkii niyadda iga dilaayay oo qalbiga iga jebinayay oo xabadaha iga watay, maanta waxaan leeyahay ishii bugtaay ku bikaacso. Ha ku riyoonina inuu Maxamed Gorgaarto dhaho walaalahay lama midoobayo inuu dhaho, because wuuna sugaayo goorma imaan doonaan ayuu lahay. Waxaa la yidhi ninaad soortoon kaa socon iyo ninaad sugaysoon iyo ninaad sugaysoon kuusoo socon, adduunka wax ka xun ma leh. Maxamed Gorgaarte inuuna sugaayo uu lahaa dadkan goormay wax fahmi doonaan, doqomadan, dabaaladan, xoolahan Ilaahay idinka dhaliyey oo Ilaahay walaalo idinkaga dhigay, goormay ay idinsoo xasuusan doonaan inuu dhahayo, oo maanta uu taagan yahay Maxamed Gorgaarte sidii ninka waalna. Hadda kor waxaa la yidhi nin waalan aa rati la saaray, ratigiyaa la buubay, ratigii naftirkiisa wuxuu noqday rati waalan. Markaasu wuxuu yidhi waa sidaa rabay, waa sidaa rabay. Maanta Maxamed Gorgaarte wuxuu taagan yahay waa sidaa rabay, waa sidaa rabay. Gorgaarte intiisa kalena waxay taagan yihiin ayaguna sidoo kale. Marka dad isku faraxsan, wallahi waxa ooyinka dhacaya haddaa ogaaleed, adinku waxba ma ogidin. Markaas ceebeynina, yaan war idinka tegi Soomaaliya, na taageera.
Dadka kacadowga ku ah midnimada.
Na taageera, ayagaaba la hadla aniga, na taageera, noo hambaliyeeya. Waxaa la yidhi markaa gurigaaga soo nadiifisa ayaa guryo kala nadiifiya. Maanta annaga sheekadeena waa sheeko meel dheer aan u soconaa, hiigsigeen waa higsi dheer. Marka annagu walaalaheen la midowno oo walaalaheen soo ceshano oo degaameyno oo Muqdisho macnaha uga sameyno degmooyin ay kasoo baxaan. Horta kow midda loo sameynayo waxaa waaye, Soomaaliya meel walba ay ka degan yihiin, laakiin waxaa la rabaa inay Muqdisho ay ka yeeshaan degmooyin Maxamed Gorgaate doorasho ay kasoo galaan, maadaama ay hadda ay way buuxaan. Laakiin hadda kax Shiiqaaleed waa beesha Shiiqaaleed, Shiiqaal Hiraab waayo, waa dad Hiraaba. Waxaa la sameeyey 10 sano ka hor ayaa la degaamey, ayay dhisantay. Marka inaan u sameyno degmooyin, inta kalena dee dhulka Soomaaliya meel walbay degaan, cid cid ka xigtana ma leh, meel walbay degaan, ma fahantay? Markaa taa u sameyno oon macnaha diyadoodii bixino oon xaal marino, waxaan usoo jeesanaynaa Soomaali intii kale, sagaalkii Samaale ayaan soo raadinaynaa. Ayaga naftirkooda uqdad bay noo qabaan, oo haddaa ogtihiin maalintii caleemasaarkii oo guddoomiyaha Habargidir ninkii daawan oo hadda daawo waa maqlayseen, Garjanto Samaale nin ah inuu inta soo istaago oo yidhi idima cafin Habargidire, weliba annagaa nalagu fiiqaa farta, oo yidhi Habargidire uqubaad naga gasheen, sagaalkii Samaalaan ka mid nahay, adeeryaashiinaa nahay, waadna xaqirteen, irir unbaad isku sheegteen, adinka iyo dir unbaa rab aad isku malaysa inaad Soomaali tihiin. Sagaalkii Samaalaa isku raadinaynaa, isdiyaar gareeya, sagaalkii Samaala ay diyaar garow, adaa adinkaa la idiin soo socda inaan idin mideyno. Ku soco Xamdiyey, noona soo qabo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan jaaniska markaan siinaynaa hablaha WhatsAppka diyaarka noogu ah, kow iyo lababa intaan ka gaadhno Ilaah idankiisa. WhatsAppka inta i daawanaysa midnimada Gargaarta kamid ah, WhatsAppka waa WhatsAppkaygii aniga Xamdi Kalgacal, waayo leefka waxaan kaga jirnaa moobeelkii Diyaano. WhatsAppkayga qof kastoo haya wuu soo wici karaya Xamdi, lambarkayga waa
Lambarka Xamdi soo waca. Midaynta Gorgaarta inta ku jirto oo dhan.
Wixii ma garanaysaa markaad afkaarta doonayeen oo la qabsadaan ka gaadha. Biyo kacab, biyo kacab, biyo kacab. Markaad qufacdaana biyo amba shaaban dhagas ku siiyahay. Walaasheen Ladan baa soo gashay qadka. Ladan, mala socotaa inaan leef ku jirnay, Ladanay?
Salaamu calaykum xabiibti, waa la socdaa adiga iyo Diyaano iyo dhegeystayaalkaaga meesha ku jira dhammaantiinna. Waxaan leeyahay horta habeen wanaagsan. Markaan brogaraamka hore u galo, horta wax yar waa hargabsanaa, iga raali ahaada, xoogaa codkaa yar iga xaraysan. Horta masha Allah.
Khadra Cali Mire, waa inaad soo wacdaa WhatsAppkayga. Ku soco.
Brogaraamku brograam aada u qurux badan oo aad aan ugu faraxsanahay, oo meel walbo aan joogno Gorgaarta Hawiye aan ku faraxsanaha waaye. Midda kale, xabiibti, midaa jirta Dadkan Soomaalida sideedaba waa dad maaragtay qaybta xumaanta keliya ayay maaragtay fiiriyaan, wanaagga ma fiiriyaan. Marka haddii ay diidaan iyo haddii ay diidaanna cidu u jooji mayso, haddii ay yeelaanay ku qancaanay sida annagu aan u qaadanay warkeenna, annagu aan ugu qanacno, ay noogula qancaan Soomaali weyna. Hadda
Ilaa shaqo uma ayaga shaqo kuma le ileene shaqo ayaga la u taal ma ahane.
Haddii ay diidaanna, hadda waxa weeye hanqaraarac lug uma hitiyo. Anaa Maxamed Gorgaata oo iga dhashay, marka ayaga wanaag kagama rabo. Midda kale, Soomaaliyaana kuu sheegaa, waxay meel walba ku haystaan oo ku caayaan waa Habargidir. Habargidirna waa nin Maxamed Gorgaarta ah, Maxamed Gorgaartana kama sokeeyo, ma fahamte? Marka waxa weeye cid u joojinaysa male. Almuhiim waxay tahay aniga inaan ku qanacsanahay anigoo ah maxaan ku iraahdaa, Maxamuud Gorgaarta ah ama Gorgaartaha wiya ah, inaan ku qanacsanahay muhiima. Haddaan anugu ku qanco, cid kalan aan micnaha oga rabo war ila qaado aan leeyahay maba jirtaba. Meeshaan ma ahan hadiyad laysi siinaa, ma ahan. Waa dadkii aniga ila dhashay oo aan soo ceshaday. Qofaan excuse uga rabo ma lahan. Macnaha muhiimaddu waxay tahay sharafta Soomaaliya iyaday dan ugu jirtaa in beel kamida beelaha Hawiye ee maxaan ku idhaahdaa maaragtay reerkeedii ama dadkeedii ku soo noqotay inay ayagu si sharaf le oo wanaag le ugu jiro inay noola qaataan. Markaan leenahay noola qaatana, micnaheeda ma ahan inaan wax ka gadanayno. Just waxay tahay meesha aad ay degan tahay ma dhibaan, meesha uu degan yahay. Hadday Puntland tahay, Puntlandey nin Hawiyaha kula degan, ogaaw saacaddaas waxaan kuu sheegaa, nin Hawiyaha kula degan xaqii uu kugu lahaa inaad siisaan kaa rabaa. Reer Somaliland walaalaheena ayagu maasha Allah si sharaf leh ayay maaragtay halkaas ula degan yihiin. Waxaan ka rabnaa walaalaheena xaqa aan kule, maadaama aan nahay ilmo maaragtay sama ilmo Irir Samaal aan isku nahay, xaqi aan ku lahayn ama aan ayaguba koonfur ay kuleeyihiin aan ku lahayn waa inay siiyaan walaalaheena. Yacni waa saas. Waxaan leenahay meel kastay joogaan sida ay u degan yihiin ayay u deganaanayaan, ayagoo ah niman Hawiye ah, iyagoo niman Hawiye ah ay meel kastoy hadda degan yihiin ayay u deganaanayaan, una deganaan jireen, una deganaanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Maxamed Gorgaarto waa niman dhalada oo Ilaahay subxaana watacaala dhaladka dhigay, laakiin walaalkiis ayaa maaragtay cilo dhacday darteed unbaa maaragtay dagaal dadka waa dirra. Xamda mid ogaaw, Xamda mid ogaaw, dayta waxyar ka horan lahaa. Hadda iska dhaaf adigu Maxamed Gorgaarto, kor iska daa. Niman Habargidiroo caayra waxaa jira Mareex.
Isug, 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 isug baayo, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, samaacaddaas xidhe. Ku soco, ku soco. Niman hawada girdo oo caydh ku jira kamid ah, haye.
Kamida ma dhihin.
Niman cayr ku jira ayaa waxay hadda ku jiraan beesha Mareexaan. Cabdishirahan iyo kuwan hadda ee heeso qayladhaan waa wareeyaa kamida. Waa niman cayroo la yaqaano.
50 sano.
Waa niman cayroo sabuuxa. Mareexaanay 50 sano ka hor galeen. Hadday hadda nimankaasi soo noqdaan, waa waray Mareexaanay haddana soo kaxaysteen miyaa la leeyahay? Ma la dhahayo, ma la dhahayo.
Aada weyn.
Shalay cayr
Waa 50 sano ka hor ninkii noolaayaa nool waktigay taloobaya way taloobeen.
Shalay galeen waana kasoo noqonayaan. Ma dhibaan shalow naga xanaaqay, maantana waa soo noqday. Ma fahamta sheekadu? Juste waa intaas un, ma aha wax weyn.
Ladan Aada weyn, aada weyn, aada. Maya, waxay taariikhda la yaabsan yihiin waxyaabaha anigu de waa intii wax xun iisoo qortay waan aqaanaa, waanan buufiyaa, jawaabahoodana waan siiyaa. Laakiin maxaa la dhahaaye, waxaan arkaa badanka imika ina Diyaano xoog loo soo wacayo oo magaranaysa weliba dadka meesha la degan oo aan Hawiyaha ahayn ay ku leeyihiin: "Diyaano, maxaa intaasoo sano reerka 500 oo sano amba 200 oo sano inaga maqnaa, sideebay inagu yeelayaan xaalmarin? Annaga reerkuna muu dilin, xabadna nagumay dhufanin, laakiin xoogaa magac yarana lagu xantay nagu sheegeen, laakiin xaqayagii baa maqan, awowga iyo dhaxalkii baan ka qadnay, haddaan uga fadhinaa insha Allah iyo dhulkiiba." Ku soco.
Xamda, midaa jirta. Nimankan la yiraahdo Nuux Maxamuud oo hadda ka tirsan Majeerteenka, Daaroodka ka tirsan Majeerteenka, Nuux Maxamuudaa la yidhaah. Haddaa magacaas la siiyey, hadda dhow ah magacaas la siiyey. Waagii hore Galgalaa la dhihi jiray, ma fahamte?
83dii maa la yiri? 83dii meelahaas.
Maya, 90 iyo
Maya, walaa 91-kii la siiyey.
Waa markii Gabooyo, dalada Gabooyo la sameynayo.
Marka Bal fiiri marka aniga say markay rabaan inay iiga dhaadhiciyaan kii 1100 intaasoo sano adduunku taagnaay, kii aniga dhalinyada ila watay oo magaca ila watay inay iga riixaan, hadda 91-na mid la siiyana ay ku qaataan, ayagu ku shaabadeeyeen, midna waa lagu shaabadeeyey.
Waa waxyaaba waa waxyaabaha lala yaabo ee kaasi wuu galay, laakiin kana wuu ka dhashay, kana waa mid ku biiray, kana waa mid u dhashay.
Yaa kheey aqligu bal fiiri, nina waa nin, nina waa nin galoo lagu shaabadeeye, nina waa nin u dhashay. Soomaalidu waxay dhahaan u dhashay iyo ku dhashay. Bal fiiriya, ku dhashay iyo u dhashay. Ninkaan waa nin waa u dhashay, maaha ku dhashay. Marka dadku caqliga ha shaqeeyaan leeyahay. Maxamed Gorgaarte, anigu Maxamuud Gorgaarta iyo Xamdo Maxamed Gorgaarta, laba nin oo simaana dhashay, laba nin oo siman. Ma ila meel kale kama imaan. Shalana awoowayaalkeenaa qaldamay, saakayna Ilaahay baa faraj keena. Wax walba ahuna waktiyay leeyahay, Xamdaay, ogaaw. Midda kale midda kale Xamdaay, mid ogaaw, waxa weeye Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa walaalihiis god ku rideen, kuwii la dhashay ayaa god ku riday, ceel ku riday, ma fahamtee?
Waqtigeedii bay timid loo baahnaa, sax.
Ayaga oo dagaal dhex maray oo macnaha xoogaa yar ka yar waxaysmaynaasmay darteeday ceel ugu rideen. Kabacdina waa kuwii la heshiiyey oo heshiiyeen.
Raxmaroos waan is ognahay inaad iska aamusa Raxmaroose yaan ku soo qabtaa.
Ma fahamtee? Marka
Raxmaroos oo fanaanada ayraabtiday ah oo iska dhal ah.
Fanaanada ina adeertayda igu salaan, igu salaan Raxmaroos.
Yaa inaan soo qabtay rabtaa milaa inaan baalaha ka rifo.
Maxay tiri? Waa isku ogtihiina.
May, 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 waa iska egtay, inaan wax kale soo qortay. Ku soco, ku soco ladanay.
Marka waxaan leeyahay ilma adeeraday Raxmaroosna waa ina adeertay, ha soo dhawaataan leenahay, soo dhawaaw ina adeer. Maxaan ku dhahaa, dadkaagii iyo dalkaagii iyo ku soo dhawaaw,
Ma dhibaan miya iyada?
Haha, waa abti baaban haye.
Ha,
Ku soco, ku soco, abtigay baa dhalay.
ku soo dhawaaw waan leenahay Raxmo, uguna salaam xabiibti, insha Allah waana idin salaame.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Aadan xooga.
Afkaaga caana lagu qabay afka kuma go'o, maasha Allah. Hodan Sayid Calina waa xaggan bay kaa salaamaysa. Afkaaga caana lagu qabay bay tiri. Waa gabadh aad iyo aad aniga agteeda qaala ku ah, annaga iyo Diyaanaba, maasha Allah. Hablo badan baan soo qaban doonaa. Aad baan kuu salaamaya.
Allah yasalimak xabiibti.
Haye, salaam calaykum.
noolow noolow.
Ladan bay taasu ahayd. Lambar waxaana soo wacay, in badanna soo wacay, America ah. Balkaa American ku celinaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Waa guddidu ku jiraa, waayahay, abtigay weeyaan, guddidu ku jiraa. Maxaad baray dhalay aniga. Calaykum asalaam abtiyo, leefkii baan ku jirnaa. Waxaa tahay guddida Gargaarta Hawiye, ragga ugu cadcad, ugu magaranaysaa firfircoon, beesha Maxamed Gargaarta ka soo jeeda. Horey ugu soco, gigo maa la dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan awalan u salaam.
Magacaaga, magacaaga iyo maxaa la dhahay iyo meeshaad joogtid ka bilow, sii daa hawsha.
Magacaygu waa Saciid Daruus Maxamed Dhuux. Gaari baan saaranaan wadaa.
Waa lagu maqlaa.
Aad baan idiin salaamayaa.
Ku soco.
Xamda iyo Diyaano iyo dhammaan inta reer Gorgaartee ku jirta madasha iyo Soomaali weynba waa wada salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow.
Aad baan idinka mahad celinayaa marka ugu horreysa hawshaad wadaan. Waa hawl maaragtay meel fiican maanta maraysa. Dadku riyay u haystaan, laakiin waxa weeye waa dhab weeye. Dad walaalo intaa kala maqnaa ayaa maanta isku soo hiloobay. Qiirada baxaysa, dabaaldegga, waxa weeye waxaan indhaha maaragtay cadceed soo baxday oon cidi qarin karayn weeye.
Aada wey.
Marka waxaan leenahay dadka riyada u haysto, maanta dadkii walaalaha way isheleen, waana isla jaan qaadayaan, waanay wada degayaan. Maasha Allah, hanalagu soo caawiyo.
Aada weyn, maasha Allah, maasha Allah. Abti waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Dad baa waxay soo qorayaan ma dhibaan arrintan kama midaysno ama beesha Maxamed Gargaarte hawla Xamdi keliya dumar bay arkaan, way yasayaan dadka qaar bay Facebook ku jiraan qabiilada aan madhibaanka ahayn oo qabiilooyinka kale ah. Maxaad leedahay?
Anigu waxaan ahay dadkii ugu fogaa baan ahay kowdhe.
Haye,
Maanta cid hadhay oo iga dambaysa anuu garan maayo.
waa sida.
Reer Sheekh Madhibe Maxamed Gorgaarto oo dhan way ka midaysan yihiin. Meel walba ay joogaanna dabaaldeg iyo reenreen bay ku jiraan.
Maasha Allah,
Arrintan waa arrin Ilaahay unbaa kugu soo beegay. Annagu dee waanu naqaanaa, waanu soo joognay Xamar, dadka waa naqaanaa. Waxana wax cusub maaha.
Sax.
Waxa cusub in maaragtay maanta laysla jaan qaado, walaaladeen ay gogol inoo dhigaan unbaa cusub. Tanna waa waynagu raagtay, laakiin maanta hadday timid waa alxamdulilah.
Aada weyn, aada weyn.
Waxaa qofka waxaa dee markaan leeyahay qofkii riyoonaya oo riyo u haysta ama wax layskaga hadhadlayo u haystaa, waxa weeye isagaa xiiqi doonaa. Waxaan waa dhab weeye, waa dhalasho, waa midnimo, waa israac, waa wanaag. Gabdhihiina sharaftale iyo nimanka iyo cid kastoo ka shaqaynaysana waxa weeye taariikhda idin xusaysaa. Annagoo cuqaashii reerkaana waa idin garab taagannahay, waananu idinku hambalyeynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Guul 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 baanu idin leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay ugaas, aad baa u mahadsan tahay abti, waa mahadsan tahay, thank you.
Raxmaroosna waxa weeye waa safka hore soo galnay, safka hore soo galnay insha Allah. Waa salaamaya
Waa sidaas wey. Mar hadday ugaaskeedii codkiisii meesha ka maqashay iyadoo lalaysa, waa inay hadda telefonkeeda luuqa noo soo dhigta insha Allah, saan qolka ugu soo darno.
aad iyo aad. Haye haye, waa idin salaamaya Diyaano, aad baan kuu salaamaya walaashay adigana.
Aad baan kaaga qaaday adeerkayga, aad baan kaaga qaaday.
Haye haye haye, insha Allah kool kalan qabanayna noo ka jar insha Allah. Waayahay, koolka kalen ku xijinaynaa, leefan ku jirnaa, ma la socotaa bowe?
Calaykum Xamdi iyo Diyaana Xuseen oo idin salaamaya labadiina
Waan kaa qaadnay. Jamaal baa soo dhowow Jamaal walaal, leefan ku jirnaa, midnimadii gargaartaan ka hadlaynaa, arrimahaasay u soconayaan. Kusii daa, maxaad ka leedahay?
Wax kasta waa la socdaa, annagana insha Allah London aan ku dhigaynaa midnimada Gurgaata, London aan ku qaabili doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka kala hay iyo dadku farxi lahaa, annaga waxaan ahay dad walaalo ah oo
Isheeg horta, waxaa sheegtaa magacaagii, meesha kasoo jeedo, adoo raali.
Diyaanay, anigu Jamaal Macow baa ahay, waxaan kasoo jeedaa garaanka Maxamuud Gorgaata, waa curadka aniga Maxamuud Gorgaata baa ahay.
Khadra, Khadra, sug Khadra. Horay u hadal, horay ka cod korkaaga kor u qaad boowe, waxdan oo kale telefonkana khadka ku jira, marka codkaaga kor u qaad. Anigu waan ku garanayaa, telefonka wii safe garaysan yahay, reer UK baa tahay. Ragga imika ololeynaya xafladda UK ina laga qabto ayaad kamid tahay.
Isheeg.
Jamaal baa lagu dhahaa, ku soco.
Marka insha Allah Diyaana, alxamdulillah waan ku faraxsanahay leefkaada, mar walbana waan la socdaa leefkaada. Hambalyo ayaa idin soo marinayaa hawada annaga.
Ku soco,
Khadra waa lagugu xijinaa baayo, sug.
Annaga waxaan ahnay Maxamed Gorgaate iyo Maxamuud Gorgaate waa dad walaala ah, reer Gorgaate dhan waa walaala ah.
ku soco.
Qofkii ka naxaay iyo qofkii diidanba asay wataalaa, laakiin waxaan ahna dad walaala ah aan kala go'in. Waxaa jira waagii hore dad jaahiliin ah oo dad jaahiliin ah oo jaahilnimada aan aqoonin ama diin aan aqoonin amba aqoon aan lahayn, balse maanta waxaan naqanay dad aqoon leh, dad diin leh.
Jooji.
Qofkii janno gala ayaa nasr ah.
Ma beesha la xaal marinaya kasoo jeedaa mise kuwa xaal marinaya?
Anigu beesha waxaan kasoo jeedaa kuwa idii xaalmarinaayo.
Gool iyo gobonimo, aad baa umahadsantahay, waa ku salaamayna. Haye, see u aragtay ma dhibaan soo dhaweyntiisa?
Waan ku salaamaya insha
Saad u aragtay inii soo dhawaaday maanta inala jaan qaadayo?
Anigu shalay walaalahay baa ahay, maantana waa walaalahay, mar walbana waa isgarab taaganahay.
Guul iyo gobonimo, aad baan kuu salaamayna. Haye haye, calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, lambar kale oo Sweden aa naga soo galay. Khadraan jeclahay inaan ku celino. Khadra waa gabadha maasha Allah haweenka guddoomiyahooda ka ah Maraykan, North America, xafladaha ka dhigaysa insha Allah. Khadra insha Allah waad qaban doontaa. Khadra waxay joogtaa Minnesota. Soo dhawow Khadra, leefka baa toos ugu jirtaa. Khadra Cali Mire oo ka tirsan guddida gargaarte siina ah haddana guddoomiyaha isku xidhka, maxaa la dhahaa, North, maxaa la dhahaa, America, Minnesota, xafladda bisha koobaad 20-keeda ka dhacaysa.
America.
Soo dhawow, ku soco.
Khadra degan, Khadra degan
Wakuka
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
eyna ku socda xeebsanahay.
Ku soco, ku soco.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay my two lovely sister, maasha Allah, caawa farxadeeda lama soo koobi karo wallahi.
Sidaas waaye. Sawirkaygana weliba uu kuu saaran yahay, maasha Allah. Waa mataanaha gargaartaana loo bixiye.
Maasha Allah, si kiin fiirsada jeceela idin qabo.
Waa inaad codka kor u qaadaa, marka codka kor u qaad, hawshaada gudo.
Codka kor u qaad.
Haa, igara gaariyaan wadaa, waa iscelin waayey, farxaddii iga badatay, ma fahamteen?
Muujeedaa labadeena sawirkeeda noo saaran.
Ku soco.
Malay maqlaa?
Waa si fiican, si fiican, ku soco, ku soco.
Maasha Allah, waa idin salaama. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Gorgaarta waa tillaabsaday, alxamdulilah. Wax badan oo sanado badan aan sugayna Ilaahay waana tusay. Marka waaba salaatul shukri aan nagu waajibta annaga, salaatul shukri.
Aada wey.
Waxaan leeyahay gacmaha la isa sii qabsado. Inta ku xun Soomaalidana waxaan aad iyo aad uga codsanaa dadka walaalaha markay israadsadaan, cadow yaan lagu noqonin iyo heerin, ha laysku taageero. Nin walaalkiis shala la'aa oo maanta helay, Soomaaliya waa inaa ku taageertiin, ma aha inaa cadow ku noqotiin.
Sax weeyaan.
Annaga walaalkeena oo curadkeeniyaa helnay, waan faraxsannahay, nala farxa.
Aada wey, aada wey.
Maasha Allah.
Marka waxaan leenahay noo soo dhawaada, maasha Allah tabaarak. Waa israacay Hawiye, waa israacay, Gorgaarta israadsay. Waayaa noo baryay annaga waageenana maaragta, alxamdulilah, kuwii aana kala harin Allaha naga dhigo.
Xafladdii xagay kuu maraysaa? Xafladdii xagay inii maraysaa hadda North America ka dhacaysay ama Maraykan ba iga dhex Minnesota weliba?
Maasha Allah, bas xaflad laga yaabaa noo soo socoto hadduu Ilaah yidhaah, Minnesota, Minneapolis aa lagu dhigaa hadduu Ilaah yidhaahdo, January dhexdeeda mise dhammaadkeedaan rajaynaynaa.
Sax weeyaan, waa inay fanaanadayda qaaliga ah aad kusoo macsuuntaan, maadaama inigu xafladaha inigu aad qabanaysaan. Xaflad kastoo dhacda, annaga intii saddex xafladood baa soo baxay, hal midan annagu kasoo jawaabnay, inta kaleba iyagaa wada. Maadaama aad ma garanaysaa isaan aniga uga dhex muuqday tii imika Sweden oo kale, horta waa inuu reerkayga oo dhan waa ka dhex muuqanayaan, qolkaynu iskula jirnaa, waan ognahay iyaga qabanqaabadii wax kastaba inala wada.
Waa israadsanay.
Sax weeyaan, ha, laakiin Raxma Roos waa inay ka dhex muuqataa bartaa ka heestaa, waa ku maqlaysaa hadda.
Maasha Allah, Raxma Roos waa u baahannahay, meelay nooga harta male, waa raadinaynaa luuq kasta.
Göteborg imaata, aniga haddaa ogahay waa raadsanahay hadda ka hor.
Raxma Roos hadda dadka waa iiga tilmaaman tahay, awal inay walaashay tahay maanan ogeen.
Waa ku kaas, waa in aabtida rima weeyaan.
Hadda
iyadiyo reerkeedaba insha Allah, ugaaskeediiba hadda ay kaa horreeyay, ugaaskeeda waa ka nugula jira guddida.
Anna waa ina Maasha Allah, ugaas Ceed Daruus waa salaama asagana.
Marka aad baan kuu salaamaya insha Allah. Maasanta.
Ina adeertay Raxma Roosna salaama u dirayaa. Welcome to family aan leeyahay saaxib. Cidna kaama xigto, adaa qaban qaabinayso, dhinacaaga hawsha ka qabo walaashay macaan.
Sidaas Sidaas waaye, aad baan kuu salaamayna walaashay Qadra, gabar qaali nagu ah. Guul baan inii rajeynaya.
Waa idin wada salaamay dhammaan.
Guul baan Weliba guul guul anaa kuu rajeynaya.
Haye walaashay.
Haddana xalfadiina waxaa kasoo hormaraysa reer UK baa xanaaqo yiri, yaa reer America nagama horeynayn, anaga qabanayna camalno.
Bis waa waxba isla weyn mayno, kolley hal meel aan wax u wadnaa, biyo hal meel iskugu tagaan.
Khadray, ka waran maanta haddii la isku dagaalayo, annaga hordhigeen, annaga hordhigeen, ka waran maanta soo guul noo soo yeto maaha?
Wallahi waa guul noo soo heeto, waa taas farxadda. War si fiicanaa u seexdaayan ku dhahay, awal hurdo maba heli jirinba, Gorgaarta suu isku raacay hurda iga soo dhacday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aada weyn, aada weyn walaashay Raxmaroos way ku salaamaysaa insha Allah. Telefonkeeda anaa ina siinaya, Facebookayga mar hore igu jiray.
Reer Minnesota Iclaaminaynaa xafladda reer Minnesota wixii
Telefonkii hore waa bedelay.
Isug, isug.
Xafladdaas waa inaa garab weyn ka geysatiin dhammaantiin wixii
Khadroy.
Maya, maya, Soomaalo dhan baa imaanaysa, cid kale hadhaysa male.
Waa
Fanaaniinta joogta xitaa waa inay yimaadaan.
Waa inaa sida Xamdi aan Xamdi uga loogu tumay, waa in Khadra loogu tumaa Raxma Roos, waa in macnaha lagu caanashubo ayadana insha Allah ay na matasho.
Boqoradeenna waay,
Boqoradda Maraykanka.
Maxamed Gorgaarto dhan markaa la hadleyna jilbahaan dhiganayna aan ku dhahay.
Saas waaye, saas waaye.
Aad baan kuu salaamaya insha Allah, bye, thank you.
Insha Allah waa idin wada salaam walaalahay.
Haye waay, salaam calaykum. Waayahay.
Waxaan ka xumahay inuu waktigan ay ku soo aaday waktiga oo dhintay abwaankayga Baarleex iyo isheeg boqorkii codka, ma fahantay?
Walaashay Raxma qolka mar hore
Labadaas dee maanta ii noolaa lahaayeen ciil ma qabileen, laakiin qabriga ugu dhex geynaynaa guusha iyo farxadda insha Allah. Qabrigay ka faraxsan yihin dhexdiisa, way noo jeedaan ama ehlu qabuurka waxaa layidhi way arkaan aa layidhi ehlu adduunyada.
Yaanu qabriga. Soo dhawow, soo dhawow. Ma maqlaysaa qofkii soo wacay? Waa Calaykum asalaam walaalo, waxaad ku dhex jirtaa Midnimadii Gargaarta live toosaan nahay annaga iyo Diyaana caawa.
Asalaamu calaykum.
Magacaagii, meeshaad joogtid iyo arrinta say tahay kusii soco.
Waan daawanayay, maasha Allah, DJ Cariif waaye. Soo dhawaada horta.
Abababababababa, DJ-gayga waan ku taagana, ma u istaagnaa DJ?
Waa u istaagay.
Ma u istaagnaa?
Anaa istaagay.
Diyaana istaagtay.
Anaa kuu istaagay.
Boqoradeedii fadhiiso. Diyaana sidoo kale, maasha Allah, caawa aada ugu faraxsanahay live-kana ku kulanno. Adigoo weliba ay tahay xilliga lagu macsalaamaynayo, waxaan aad uga sii xumahay anoo magaalada aad joogto ka maqan in aad baxdo, waa ka xumahay, laakiin walaalahey kala joogaan oo insha Allah kusoo guutinayo. Boqoradeeni aad tahay, noolow, jir oo joog. Soomaaliya oo dhanna maasha Allah wixii meesha ka dhacay way wada arkeen, xaflad aad u qurux badan. Kuwo kalena waa abaabuleynaa, meel kastoo ay xaflad ka dhacaysan insha Allah waa tegi doonaa hadduu Al yiraahdo. Waa idin soo dhaweynaa walaalahay, maasha Allah.
Aada weyn, aada weyn, aad baa umahadsan tahay DJ. Maxaa la dhahaayey, soo dhawow. Waa nin ma garanaysaayey gargaarta ah ee haddii adeegta usii taagnana waa nin maxaa la dhahaa, maasha Allah.
Hiraab daamaa.
Ahe, wayna kaas.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you, aada.
Maxaad ka leedahay dadka niyadda dadka ka jebinaya oo leh sheekada ma soconayso, ma hirgelisa? Yaa u sheegay inaan xidigaha maraynaba, aan dayaxi in yar u jirnaba?
Haddee aan qaraara hal uma dhutiya, hal lug uma dhutiyo. Marka Gorgaato ee walba Gorgaato ahaa, dad walaalaa nahay. Haddee Orodkeenni haddii aan helnay, maasha Allah, farxad meel aan la joognaa la'nahay. Marka intii markaas ka naxdayna waxaan leenahay ka naxo nafta waa inta aan jecleen, macnaha walaalaha inay midoobaan, maasha Allah. Haddee walaalkeen haddaa helnay oo aan, maasha Allah, haddee heer aan jilbaha dhulka dhiganaan gaarnay jeceel aan u qabna dartiis.
Maasha Allah.
Marka annaga walaalaheen annagoo jecel, cid markaas haddee wax ka goyn karta maba jirtaba, maasha Allah.
Waa guul.
Xamdi, dadka aa ka dhalatay aa la joogtaa, duud libaaxa ku dangiigtaan, maasha Allah. Cid idinla macnaha idinla jaan qaadi kartaanba jirin, maasha Allah. Jira oo jooga, weligiina waa jirteen, waa idinka warqabnaa. Haddee Soomaalidan qaylqaylinaysa warkooda iska dhaafa, maasha Allah. Haddee waxaan leenahay intii markaas wanaagga nacab, haddee Ilaahay xaqaha idin tusaan leenahay, maasha Allah. Haddee soo dhawaa ku leenahay walaashay mar kale, insha Allah waan rajeynaynaa inaa Sweden noogu timaado oo aan halkan ku qaabilno, insha Allah. Xafladda hadda aan dhignayna mid ka ballaaran aan dhigi doonaa, insha Allah, hadduu Alla
Ayo reer maxaa la dhahaa, reer caasimada koobaad maxaa la dhahayay?
Stockholm.
Stockholm, ha, reer Stockholm baa soo hadlay maanta, yiri Xamdi ha joogto, xaflad kalaan qabanayna anaga maadaama reerkaan nahay xaggaan degannahay. Marka anina Jaaniska igu yar, berri baan baxayaa insha Allah, wadankii aan ku laabanaya Jarmaska.
Si fiican.
Tigirka waa ii go-an yahay, marka horan go-an baa kasoo dhigtay.
Si fiican.
Marka waa sanadka cusub haynoo ahaataba xilliga samarada.
Macnaha sidii ay ku socotaa sidii Xamar labadii xafladood laga kala dhigay oo midna ay ku ayideen, midna kuwana ay ku dalbadeen. Haddana waa ujeedaa Sweden inay ka dhacdaa laga yaabaa in marka annaga haddaan gorgaartaha kalena xaflad dhigno, walaalaheen aan ku hambalyanayna xafladii Xamar ka dhigay, in ayaguna inta dhigaan ay maanta ay naga casumaan waa laga yaabaa. Marka waxaa la yidhi bishow kuu baahan Bakool maxaad uga
Mee samarkaan ka dhigan doonaa insha Allah.
Haddii aad maqan tahay xitaa annagaa ka qayb galayna, insha Allah. Booskaagana annagaa joogno, annagaa boqoradeeni tahay, annagaana ku matali doono, maasha Allah. Xamdi, soo dhawow. Haddii aad waqti aa waysay, waa ujeedaa macnaha tigidkaaga goobaaga uu ahaa inaan naqat waa ku khasban tahay. Marka maasha Allah, meesha aa ka maqan tahay annagaa joogno, annagaana kaalintaada buuxinayno. Maasha Allah.
Sidaas waay.
Soo dhawow walaashay qaali.
Aad baan kuu salaamay. Aad baan kuu salaamay DJ-gayga, waad salaaman tahay.
DJ-ga Gorgaarte nolow.
DJ-ga Gargaar tee bay tiri Diyaana magac bay u bixisay ah. Maasha Allah. Waa yahay, caawa leef ayaan rabaa inaan kaala qayb qaatay, ama isoo wici kartaa? Waa yahay, waad fahansamay, waan fahmay. Waa yahay, waa ina soo wici doonaa insha Allah. Ayadda Diyaana kusii daa.
Waxaa leeyahay waa guulii gobonimo. Xafladuhu waa iska daba dhacayaan, iskaala iskaala loo soo hoobanayaa. Marka hadda waxaan ku faraxsanahay aniga, maadaama aan ka tirsanahay asaasayaashii dadkii oo hormuud ku ahaay arrintan, in maanta aan isku dhex dagaalayno oo aan gar gelayno ani adiga Xamdiyey. Soo farxad maaha? War kala jooga saacad adiga bal adigaa horeey iyo inaan xarash iyo madax aan dhigno, aan dhahno waa idiin tuuraynaa, annagaa hordhigayna xafladii, annagaa hordhigayna in maanta laysku haysto. Macnaa waa guul soo hoyatay aan taaganahay, ma fahanta? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya noo hambaliyeeya. Madax dhegalow maqal ou yiri adeerkay, ma fahanta? Madax dhegalow waxaad maqashaa Maxamed Gorgaarte. Dadka u taqaani ma dhibaan inay yihiin dad ah Gorgaartaha Wiye. Gorgaartaha Wiye haddaad aqoonna waa dadka loo yaqaano Silcis iyo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Dudublano Hiraabaa u taqaaniin.
Ku soco, ku soco.
Dadkaasay la dhasheen, howsaradaasay kasoo jeedaan, yaa lagu qaldamin iyo bidaar sibiq idinku gelin, iska ilaaliya dadkaas. Haddaba waa idiin sheegay.
Aada weyn. Waxaa khadka inoogu jira aan ka qabanay hadda waa Suldaan Kamaal Salaad Xasan, suldaan kasoo jeeda beelaha Gargaarte, beelweynta Hawiye, lafta Maxamed Gargaarte ah. Waxaan rabaa inaad suldaankayga insha Allah ahna aqoon-yahankayaga ahna dhin dhalinyar ah oo maasha Allah firfircoon inaad magaranaysaayay inoo furo hadaladiis iyo
Haddaba ogaada, waa suldaankii ma dhibaan. Dhagaha furta. Dadkii lahay ma dhibaan ma weela yahay. Markuu idinla midoobaya hasdaalinina, furta, waa ka suldaankii ma dhibaan. Dhagihiina dhukayga kala baxa.
Ku soco, ku soco, ku soco adeer, waad salaamantahay insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa labadayda jeex, labadayda midigtayda iyo bidixdayda, wadnahayga labadiisa gar, Xamdi Kalgacal iyo Diyaano. Aad baa idiin salaamay, idinka iyo mujtamaciina idin jecelba, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa beelweynta Gorgaataha Wiye meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka.
Dhalashadu waxaa la yidhi nina hooyo aan dhalin haybta kuma raaco. Gorgaate waxa isku raacay waa hayb, Gorgaate wuxuu isku raacay waa dhalasho. Gorgaate shalay haddii uu kala maqnaa, maanta waa mid, waa far iyo faraate. Anigu waxaan ahay nin u dhashay beelweynta Gorgaate, waxaan ka dhashay intaasoo bilyan oo Gorgaate Hawiye ah. Shalay wixii dhacay iyo waxaas dhanna Soomaalida raad arooriyo dib looguma noqdo. Walaalnimaduna waa shay qaaliya ee aanu mataqaanaa kulligayo qadarinayno. Marka waxaan u sheegaya oo aan kasoo xigtay gabdhaha hadalkooda, dad baa wax diidan iyo dad baa ma garatay. War waxaan leeyahay tareenkani waa dhaqaaqay, ninkii uu ka tagaana dee isagay la jirtaa, ma garatay? Tareenkan wuu dhaqaaqay oo midnimada Gorgaata ah. Hadhowdii ninkii haddee boos raadin doono, maanta dheega soo qabso tareenka Gorgaate, ma garatay? Gorgaate waxa uu ku tashaday inuu mid yahay. Gorgaate waxa uu ku tashaday markuu isagu midnimadiisa uu taam yeelo ayaan waxaan rajaynayaa inay taliba tahayba muftaaxi midnimada Soomaaliya. Muftaaxa midnimada Soomaaliya waa muftaaxa midnimada Gorgaate. Gorgaate haddaanu midnimada Gorgaate lugaha u taagnana, waxaanu u taagaynaa tan Hawiye, tan Samaale, tan Soomaali weyn baan u taagaynaa. Annagu nina kama maarano, Soomaali weyn kama maarano, cidna kama maarano. Waxaanu nahay Gorgaate. Waxaan leeyahay FIFA meel kasta uu joogo, Gorgaatinimaduna wax layska gadaayo maaha, wax laysku khasbaayana maahe. Waa dhiig iyo dhalasho, waa dhacaan iyo dhalasho, waa walaalnimo, waa sharaf waaye, ma garata? Marka waxaan leeyahay haddaan nahay annaga beelweynta Maxamed Gorgaate, ahna curadkii Gorgaate Hawiye, maantana la midoobay walaalahood kale, aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Waxaanu ahayn walaalo kala maqnaa, laakiin qalbigoodu isla joogay, oo aan dadku waxay u haystaan midnimada maanta Gorgaate Hawiye maanta ma dhib bilaaban. Gorgaate horuu qalbiga uga midaysnaa, horuu maskaxda uga midaysnaa, laakiin intii yar oo xoogaa iska farsamo jirtay ayaa Ilaahay duufaan iyo dad u soo diray ay ugu horeeyaan labada hablood oo caawa halkaa idiin fadhiya ee ah Xamdi Kalgacal iyo Diyaano, oo ah baalasha ay ku duulaan Gorgaate Hawiye. Waxaan leeyahay Xamdi Kalgacal iyo Diyaano waa baalashayaga, waa garbahayaga, garatay? Ninkii aan maanta ninkii aan hablo la dhalan baa gablana. Marka hablaha Gorgaate Hawiye oo dhan meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cidda u haysata Diyaano hadalkeedii haddaan usoo noqdo, maydin aqbalayaan iyo maydin rabaan iyo haddaanan iyaga aqbalin yaanu aqbalaynaa? Annagu dhalashaana na wade, ruuni nama wado, wallaahi bilaahi tallahi, dan kale nama wado, wax kale nama wadaan. Dad jeclays dhalashaana wada, dhalasho dhalasha ma mayranto, ma garatay? Gorgaarte waa mid, nin kastaana inuu ogaado beelweynta Maxamed Gorgaate waa niman Gorgaate Hawiya. Waxay la dhasheen Daame Gorgaate, waxay la dhasheen Silcis Gorgaate, waxay la dhasheen Wadalaan Gorgaate, ma garatay? Waa dad walaalaa, waxaana wadaa waa dhalasho.
Aad baa u mahadsan tahay, Suldaan. Suldaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaamaad tahay suldaankii beelihii Madhibaan, salaadiintooda amba dadka uqaashooda 33 suldaan amba maxaa la dhahaa wixii madax u ah bay leeyihiin beesha Madhibaan. Maadaamaad qolkii salaadiinta ku jirtid, qolkii midnimada, magaranaysaa, beesha Maxamed Gargaarta amba Madhibaan loo yaqaana ku jirtid, calaashan dad baa waxay leeyihiin ma ku midaysno, ma ku dhamo soo Madhibaan oo dhan oo magaranaysaa gebigiisuba meesha kuma dhamo. Arrintana raalli kama ah, raaligelinta walaalkooda jilbaha u dhigtana soomay qaadan.
Soomaalidu waxaa la yidhi aan kuu sheegay, alxamdulillah, aad baa umahadsantahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Annaga haddaanu nahay dhaqanka beelweynta Maxamed Gorgaate, aana ahay anigu afhayeenka dhaqanka beelweynta Maxamed Gorgaate, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in beelweynta Maxamed Gorgaate ay ku midaysan tahay. Waxa lagu midoobayo horta muxuu yahay? Waxaana laka rabaa horta muxuu yahay?
Waxaa nala weydiinaya muxuu yahay? Waa dhalashadayadii iyo dheecaankay iyo meesha ka soo jeednay, ma garatay? Ma cid kale annaga inta hadda daaqad noo furto meel kale na gelinaysa? Waa maya. Ma cid kale aabba noo gelinaysa? Waa maya. Ma cid kale na dhahaysa hebel baa la dhalatay? Waa maya. Ma garatay? Annagu waxaanu nahay beelweynta Maxamed Gorgaate, ma garatay? Waana u dhannahay, umana kala harsanin. Waxaanu nahay Maxamed Gorgaataanu nahay, ma garatay? Maxamed Gorgaatana waa niman Gorgaate Hawiye ah, Xamdi adeer.
Aada weyn, aad baad mahadsantahay Suldaan, waan ku fasaxay. Waa dadaalaynaa insha Allah, shirarkii waa socdaan.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihiin. FIFA Gorgaataan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Sidaas waaye Suldaan.
FIFA ma dhibaan alayana, FIFA ma dhibaan.
Yalla insha Allah, yalla
Aan kala qaadin gargaarta horaan kugu sheegan.
Way ayaga maanta ayagay saaran tahay maanta dalada boqortooyada.
yalla adeer, yalla yalla.
Haye adeer, haye adeer, salaamu calaykum. Waayahay, waxaaba la liidanaaba moobeelkii baan la liidanaa.
Ha sakaar badana.
Moobeelkii baa soo Diyaana, moobeelka may dabaynin, ani moobeelkayga dabka kama badhacaa, wuu buuxaa. Marka ayaa noogu wareejiye moobeelkayga si uka ha imika yara habaynayba markaa noo yara hagaaga.
Wallah, caadi matid ha.
Wax qabasho wuxuu u baahan yahay jaajarkii baan dabada ka gelinay, wax saa gacanta loogu hayo ma istaagayo dee. Jaajarkii markuu dabada moobeelka saa dabada jaajarka looga geliyo saa ma u istaagayo ya. Marka weynakaas insha Allah qofka ku xigan soo qaban doonaa.
Waa maqlaysaan de Soomaaliyay, dadkii ilahay Diyaana ha isdaalinin, waktiga ha iska dhuminin, lugahayay ku xanuunin, lugahayay ku bararin.
Hodan baan soo qabanaynaa.
Dadkii ilahay waa u jeedaan inuu maantay walaalaheen Madhibaan oo loo Maxamed Gorgaarte oo loo yaqaan Madhibaan inay maantay naga ayiideen, naga qaateen cafiskii, inay naga yeeleen xaalmarintii yeeleen, inay maanta ayagii iyo annagii aan ku tartamayno, annagaa hordhigeenno, annagaa hordhigeenno.
Maxamed Cali Maxamed, walaal waa mahadsantahay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin inta meesha ku jirta, inta caytamaysa balooga dhag lagu siiya.
Ya.
War Nuurta Ciisaa Facebook iga daawatay le Nuurta YouTube waxaan moodaya inaan WhatsAppka un wada joogna, ila Facebook inaad naga daawataa, maasha Allah. Waa yahay, walaasha way qaban weyday dadkii noo ballansanaa bay ka mid tahay.
Gargaartaawiye allow howgaanis jeceelka yeel, allow dad isguursado hoogeed ku shiraaka yeel, allow geyigehey degahan guul barwaaqa gaale tuma hadde.
Sidaas waaye.
Maanta waxaa xabeebsanaa caawa baraamburka waa ka warwareegsanaya, laakiin bad camalaa usii daayay, meel walbuu ku jiraa baraamburka, ciil uma qaba. Ilaa iyo waxaa isoo wacay, wallaahi dad ari raacaya isoo wacay, dhah Diyaano maa lagu yidhahdaa haa. Markaasaa kaamarada ii fureen, ari bay raacayaan, gabdho iyo wiil ari raacaya oo ay dhahaya abaayo walaasheenaa tahay, abaayo afda waan kuu bixinay, abaayo wax kasta raalliyaadi ka nahay dhahayo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leefan ku jirna insha Allah, mala socotaa?
Marka dadka riyoonayo riyada hurdada ka kaca.
Khayre, waxaad samaysaa leefan ku jirnaa inaad hadashaan rabaa, waxa codkaaga inaad waan dalacaya. Farduusey, haa, meel yaro buuqbuuqaad ku jirtaan malaynaya. Codka maan furo, maan dalacaa, leefan ku jira. Haa, haye bal waay, haye haye. Aad bay meel buuqay ku dhex jirtaa, leefan annagana ku jirnay. Marka waxa weeye waa inaad u sheegtaa qofka intaadan ku furin. Waxa weeye waa iska baashaalinay, ma ogo inay leef ku jirnay, iyadu ma ogo.
Roodo nawac roodo roodo giiga giiga, laakiin waa ka xiran yahay, iska daa giiga koolka waa ka xiran yahay.
Ya magiido algiido baa taha dakli weeyaane. Ma xidha, waa arrinta Sacuudi weeyaan. Marka haa, waa dadka halgamayaasha ah, maasha Allah.
Sacuudiga waa iska xirtaa.
Aad baan iniin salaamaynaa dhammaantiinba. Waxa weeye reerahan xilligan
Nuurti Ciise maa furtid? Waxaa reer markoodkeena noo fur. Nuurti Ciise ma lagu soo qabanaa? Ma lagu soo wacaa? Yaa
saasay meesha u buuxaan. Soo wacay, soo wacay, soo wacay, soo wacay.
Cali Xirsi noo wac boqortooyadayda.
Ya Allah, Allah yaxariisiya. Waa isaga, waa Sacuudi weeyaan dee,
Hase caadi u dhacaa telefonkiisa.
sooma ma waynu soo dejiyaa 10 sac ka hor. Wayna salaamaynaa insha Allah dhammaantiinba, waa mahadsantihiin.
Caadi noo salaamay.
Khayr Allah hayna siiyo, guulaystaan ina leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Arrintanna way socotay, way socotay arrintan. Nimco Bashaar, Nimco Bashaar, aad baa u mahadsantahay abaayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba intay daawata meel kastaad joogtaan. Guul iyo gobonnimo inoo rajaynaynaa. Wacdarihii dhacay waad ogeydeen habeenkii dhaweytoole, dad baa ka xumaa oo comitiga anu wax kasta haa comitigan ka arkaa wax kastaba.
Ka dhacay waxbaa ka dhacay, ka dhacay waxbaa ka dhacay, yaa waxbaa ka dhacay. Waa la isku ooyaa ku dhaha habeenkii. Ilaa hadda taariikhdeeda ma iloobayo. Macnaha aniga wixii iga dhadhacsanaa ka badanaaba iga dhadhacsama, ma fahanta? Wallaahi waa la isku ooyey, mid walba midka kale uu ku ooyey. Ilaa hadda riya ila tahan inaan riyoonayo, ma fahanta? Anaa riyo u malay, dadka kale maxay ku jiraan?
Marka dad qalbiga iyo wadnaha iska jecel oo amar Alle xad ku kala, Ilaahay amarkiisa ani aaminsana inuuna kala haayay. Amarkii Allana maantuu suurtagal noqdo, because wax walbo waxaa ka weyn ninka Ilaahay yaqaana ayaa garanaya arrintaas. Ilaahay, because arrintaa dhowr maraa la isku dayay, way dhaqaaqi weyse. Dadkan markaa u fiirsaday waa dad adduunka isku jecel labada dhinacba, kan carooday iyo kan wax laga caroodaba. War waxaan ku dhahay kama sheekeyn kara say isku jecel yihiin. Waxaa ka aragtin kaamirooyinka iyo xafladaha iyo sida hadda maa sideeda noogu dhaafta sida macnaha Xamdi.
Raxmaraas waxay tiri FIFA Hawiye bay tiri. Af Ingiriisi ani ma aqaano, laakiin waxaan ka fahmay inay tiri odaygayga ah Hawiye. Maasha Allah, waa run, caruurteeda ah.
Ayadu maaha.
Maasha Allah, adiguna waa tahay. Maxaa odayga keliya iskugu sheegsaa sheekadii mar hore uga tegay dhabalab tirsan. Raxmaraas waxaa ku jirta khadka toos ugu jirta gabadh kasoo jeeda beelaha Gargaarte. Gargaartuhu sii kala baxaa beesha Silcis. Maasha Allah, tabaarakallah, waa walaashay Muna.
Yaraankii Awowgeen.
Waa Muna. Munay, soo dhawow. Waxa weeye reerkii ugaasiyada, reerkii culummada hadday tahay beesha Gargaarte. Maasha Allah, waa laga ducaystaa. Waxaan leenahay Muna, go ahead saaxib.
Setin Diana iyo Xamdi, waa idin salaama, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kaa qaadnay. Ku soco barnaamijka caawa. Daawada ahaan jirtay la dhegaystaa tahay hadda.
Ciidan ku jirnaa, ciiday noo tahay. Marka waa ku faraxsannahay. Walaalahan waxaan ka codsanayna waxay tahay inay garabkeena istaagaan, insha Allah. Soomaali oo dhan guul noo dhalato. Waa anaga haddaana ilmo Gorgaatay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay labadeena boqoro, Xamdi iyo Diyaana. Ilaahay idin haddii idin barakeeyo reer Gorgaate kulligeen, idinkana Allah idin wada barakeeyo.
Aamiin.
Aad iyo aadaan idin salaamaa. Boqortooyada way kacda, marka boqortooyada Gorgaata way kacda, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sidaas waaye, sidaas waaye.
Ilaahani xifdiyo kulligiina.
Sidee marka habeenkii dhaweyd markii xalfadda dhacaysa America joogtay, maxaa dareentay maadaama meesha joogin?
Wallahi waxaan dareem waxay tahay, annaga haddaan nahay beesha Silcis Gorgaata, horta magaca Gorgaata kaligeena unbaa weligeena wadan jirna. Marka maanta ilmihii Gorgaata inay soo wada baxaan oo walaalkooda curudkooda keenaan oo magaca Gorgaata cirka uu ku shareero, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Aada weyn, waa runa. Magaca Silcisun baa lagu ogaa calaashaan Silcis Gargaarta. Marka la dhaho Silcis Gargaarta ma naqaana, Hawiye dhaha, Hawiye Silcis, Hawiye dhaha, dadku ma fahansaneen ha.
Boqortooyada dhan ma fahamsaneyna Gorgaate. Marka hadda waan ku faraxsannahay inay iyadana walaalahoodii, curudkoodii, kulli iyagoo wada dhan ay wada joogaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, magaca Gorgaatana Soomaali inay barato annaga wax badanaa aan sugaynaba. Annaga farxad labaad ay inoo tahay, maadaama marka hore Silcis Gorgaate oo keligii Gorgaate maxaa la dhahaa ay dhahaan Soomaalida. Marka maanta inuu marka Gorgaate uu noqday dadkii dhan oo Hawiye ka tirsanaa.
Kuwii kalaa maanta la leeyahay Daamihii iyo Raabkii iyo waxaa leeyahay iyo Maxamed Kirma Dhibaanka waxaa leeyahay Gorgaartayuu yahay. Annaga hadda nala weydiinaya sidaa dhibkaa qabteen, annaga hadda qabno Gorgaartayuu yahay.
Annaga wax badan aan qabna maanta, laakiin waxaa waa dadka inay bartaan inay boqortooyada abada yeelata Hawiye, beesha Silcis Gargaarta, boqortooyadii walaalahoodii kulligood ay maanta wada dhan yihiin. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Baaraka Allah fiikum aan leena iyagana.
Aad baa u mahadsantay walaasha.
Maxamedna gacanteena weyneed waa igana, maxaa la dhahaye, daladii aan hubsanaynay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan usoo dhaweynayna.
Aad iyo aad baa u mahadsantay, thank you naadir haye.
Baaraka Allah fiikum.
Muna waa hablihii iiga taageeri jiray Facebooka muddo 4 sano dhadhow ayay ila socotay, i taageersanayd, i dhinac taagnayd, wax kasta hiil iyo hoo taageernimo ay taageeraysa, jacayl ay jeceshay. Xitaa markaan Soomaaliya tegay, Soomaaliya way fahmaysaa, xoogaa gig bay kugu noqonaysaa moogta, xoogaa xitaa lacag bay iisoo dirtay. Marka Muna waxay ahayd Way ii sheegtay dee, walaalo inoo Silcis baan ahay bay tiri, Silcis baan ahay, laakiin saaxiibtinimada iyo taageernimada ayaa ka badnayd markii hore.
Gorgaartay kaa ursanaysa dee. Sankay
Iminkana hadda waaba in adeertay, maasha Allah. Marka aad baan idiin salaamayna dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Diyaano, maxaad kusii darsanaysaa dadkan meesha ku jira? Leefka jaajarka ku geeya caawa ma dhex fadhinaa?
Waa dhex taaganahay caawa. Macnaha jaanisaan isku weynay awal aan kugu soo galno, waa rabay inaan mar hore soo galno. War waxaan ku dhahay Xamdi noo keen, Diyaano in adeerteen noo keen, Diyaano Xamdi aawe. Marka caawo macnaha waxaan dhahnay dadkii xoogaa yara magaalada aadna orda isku soo taaban. Waxaan dhahnay anigii iyo Xamdi iyo Diyaano saa iskugu imaanay, weli leef islama anaan gelin. Muhiimadeenana waxay ahayd inaan barahaas la soo wada fadhiisano. Marka waxaan dhahnay naga qalay caawa xaflad dhanaa kasalnay oo Xamdi hadiyad lagu siinaya oo leefkaan dartiis u kasalnay, bas annaga hungur waxaa annaga macnaheena wuxuu yahay midowgeena inaan markhaati adduunka ka markhaati gelina dadka, oo aan dadka tusno inaan dad isku faraxsan oo isjecel oo walaala oo isku dhiig ah oo isku dhacaan oo isku dhuuxa inaan nahay. Marka ogaada, sheekadan sheeko yar ma aha.
Sheekadan waa tagtay.
Nadiifa, leefaan ku jirnaa, mana daawanaysa leefka?
Ma fahanta?
Oo.
Tagtay oo tilaabsatay, tagtay oo tilaabsato, waabataan la rabay.
Okay, Leefaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa samacadda inaan kuu furo maadaama tahay guddidii kasoo qaban qaabinaysay. Haa, waa dhex fadhinaa. Maya, waaba dhex fadhinaa. Hadhow dib ha iska dhegaysatid adiga. Samacaddan kuu furaya. Marka waxaan doonayaa, maadaamaad guddidii gargaarta ka mid tahay, weliba London dadka hadda qabanqaabinaya intana bishu dhammaan amba sanadka cusubba inay xaflad weyn aad ka qabataan, hawsha hore u gal. Samacaddan kuu furay, ku soco.
Gabadhan waa curadka Hawiye, Karanla Hawiye waaye, waa curadkeeni. Maxamedna waa curadka Gorgaarta, ayaduna waa curadka Hawiye. Si fiican dhagaha ugu fura Hawiye meeshuu taagan yahay, dhegeysta.
Yes, saa u kala barta. Gabadh Murursadaa weeyaan. Go ahead.
Karanla Hawiye wey.
Dee Karanla Hawiye mana Murursada mana ka sahay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Boqoradda Gorgaarta Hawiye waa ku salaamay, Xamdi.
Maasha Allah, ku soco.
Boqoradeenna waa ku salaamay, Abwaana Diyaano waa salaamay, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamay.
Maasha Allah.
Waxaa farxad ah xafladii quruxda badnayd ee waalaheen loogu hoyanayay Maxamed Gorgaarte ama curadkii Gorgaarte Hawiye oo aan aad iyo aad ugu wada farxnay, farxad daraaddeed aan la wada ooynay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anoo ku hadlaya curadka Hawiye ee Karanle Hawiye ee beesha Murusade, Nadiifo Qaran, aad iyo aad ayaan ugu faraxnay wixii ka dhacay Sweden, abwaanadeenna Diyaano iyo guddoomiyaha Axmed, guddoomiyaheena Cabdiqaadir, maasha Allah.
Qaadir Cali Yarow.
Axmed Cali Hudey iyo dhammaan iyo wariyahayna xiriirinaysay walaashay Nadiifo Cali Kulane iyo gabdhaha dhammaan reer Yotabori.
Safiye Maxamed Kulane.
Soomaalida kale timid, aad baan uga bogaadinaynaa sida sharafta badnayd odayaal dhaqameedkii kasoo wada qayb galay, farxaday noo ahayd. Marka Xamdiyey, boqoradii waxaa tahay Gorgaarta Hawiye, meeshaad taagan tahay waa kuu wada taagannahay, salaam baan kuu wada taagnay. Waxaana rabnaa UK xafladda ay dhigayaan beesha ay gogosha u dhigayaan beesha Hawiye, Gorgaarte Soomaali Maxamed Gorgaarte loo dhigaayo, lagu xaalmarinaayo, beelihii Soomaaliyeed la wada wacaayo, beesha Daarood la casumaayo, beesha Dir, beesha Raxanweyn, beesha kaleentee Banaadiriga, Jareer Weyn, cid ka maqan aysan jirin. Xafladeeda UK ka dhici doonta markii lasoo wada garto oo guddiga abaabulaya ay waktiga la cilaamiyo ayaan Soomaali Maxamed loo gudbin doonaa. Reer UK inay kasoo wada qayb galaan. Reer UK waa dad aad iyo aad uga dambeeya dhaqankii oo aad iyo aad u jecel wanaagga iyo horumarinta iyo sida Soomaali u wada socon lahayd. Marka walaalaha Madhibaan ee Maxamed Gorgaarte ee curadka Gorgaarte Hawiya aad baan u wada salaamayaa, meel walba iga maqlayaan, dal iyo dibad. Lama soo koobi karo shirarka sida ay Muqdisho uga qabsoomeen, sida quruxda badnayd laba maray Muqdisho ka dhaceen. Markii saddexaadna waxaa nasiib u yeeshay reer Yotobori, reer Sweden. Abwaana Diyaana waa ay maqashayaan u malaynaa.
Waa ku maqlaa.
Buraanburadaada cajiibka ahaa, buraanburadaada cajiibka ahaa, gabayadii, shiribka la ciyaarayey, dhaantada la ciyaarayey, maasha Allah.
Wax kasta la socotay.
Soomaali lama kala maqnayn. Tan UK-na guddiga abaabuluu ku jiraa, raggii iyo dumarkii guddiga ahaa ee abaabulaya xafladda UK, Soomaali Maxamed la casumaayo, la xaal marinaayo walaalaheeni Maxamed Gorgaarte, curda Gorgaarte Hawiye. Haddaan Hawiye nahay aan abaabulayno, Daarood la wacaa, Dir la wacaa, Raxweyn la wacaa, qof Soomaaliya oo naga maqan male. Shirkaas waxaa looga soo wada qaybgeli doonaa Soomaali Maxamed, la tusi doono walaalaheen inaan u wada hoyanay, sida Axmed Cali Muday oo jilbaha dhulka u dhigay oo Diyaan u dhigtay oo kulli loo wada ooyey ayaan anaguna samaynaynaa farxadaan habeenkaas la ooynay. Marka waa faraxsannahay.
Su-aalaha ku weydiina.
Magacii.
Su-aalaha ku weydiinaa, Nadiifo, raalli adoo ah. Dadkan dhahaya Gorgaarte yuu yahay, Hawiye ma aha Gorgaarte, adoo curadkii Hawiye ah oo dhahaya Gorgaarte muxuu yahay, ma annagaad magac cusub noola soo baxday oo u haystaba Gorgaartuhu inuu yahay dadka ma dhibaan oheenba Hawiye, bal dadkaas maxaa u sheegi leed?
Dadkaas waxaan u sheegayaa in Gorgaarte Hawiye uu yahay Maxamed Gorgaarte oo beesha Madhibaana, curadkii Gorgaarte Hawiye. Anoo ku hadlaya magacii curadkii Hawiye oo Karanle Hawiye Murusaday ku hadlaya, Maxamed Gorgaarte waa curadkii Gorgaarte Hawiye, waa walaalaheen aan qalad ka galnay oo haddana aan walaalaheen ay garabkeena yihiin oon u baahannahay oo aana ka maarmin. Shalay qalad hadduu dhacay, maanta annagaa xaal marayna, annagaa u baahan walaalaheen, ayagaa noo baahan.
Tii dhacdana waxaa annagu aan sabab u ahayn ma ahan, laakiin walaalaheen annagaa maantana raadsanay, annagaa maanta rabna. Annaga shala haddii aan qaldanay, maantaan soo hoyanaynaa. Bini aadamku wuu qaldamaa. Maxamed Gorgaarte beesha Ma Dhibaan waa curadka Gorgaarta Hawiye. Soomaali Maxamed waxaan u sheegayaa, anoo ku hadlaya magaca Karanle Hawiye oo curadka Hawiye ah, in Gorgaarta Hawiye curadkiisu uu yahay beesha Ma Dhibaan aad u taqaaniin, annagana aan u naqaano Maxamed Gorgaarte.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay beesha Gorgaarta Hawiye wanaagga ay suubiyeen, sida ay walaalood ugu ooyeen, annagoo beesha Hawiyaanna saasaan u ooynay. Waxaanu ku faraxsanahay in maanta beesha Maxamed Gorgaarte, Soomaali Maxamedna aan u sheegaa, meel walba ay degaan, gees walba, shanta Soomaaliyeed ayay beesha Maxamed Gorgaarte ay degaan, ilaa Etoobiya, ilaa iyo maxay aheeday soonake, maxay aheeday NFD, Soomaali Galbeed ama markaa Etoobiya leeyahay, Somaliland, koonfurta Soomaaliya, meel walba ay ku nool yihiin. Waa garbahayni, waa indhahayni, waa qalbigayni, waa maskaxdayni. Qaladka shala dhacna annagaa kasoo hoyayna. Waa niman qorodkii Gorgaartaa. Gorgaarte waa Gorgaarta Hawiye, Maxamed Gorgaarta Hawiyena waaye. Annagaana soo hoyanay. Soomaali Maxamedna waa u sheegaynaa meel walba ay joogaan, shalana walaalaheen qaladkii laga galay oo odayaashayna hore ay galeen, annagaa ka xalxisayna.
Buugtaas iga dhigantahay.
Shalay wixii dhacay maantaan joognaa. Qofka baniaadanka waa qaldamaa, waana laysa saxaa.
Aada weyn, aad baad u mahadsantahay walaalo Diyaano.
Aa, saas waaye. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, ninka macnaha ummadayda waa qaldanta, laakiin waxaa ummadayda ninkan qaladkiisa kasoo noqon. Annagu qaladkeena waa kasoo noqonay, ilaa qabuurahan maanta isaga duceynaynaa. Ninka maanta ku riyoonay dhahayo ma dhibaan, ma handhikaaba, ma doqona, oo ma waxaad rabta inaad shaabadii ku hayso, ma inuu ka aqliriya umalaysa ma dhibaan, ma inuu barti godki inuu kuugu jiraad rabtaa? Godki kasoo bax. Aqliga dad qof aqliga lamale ma dhibaan maanta safay ku jiraan, waxay u heegan yihiin gogashi loo dhigo, waxay taagan yihiin ma timid, wax badan waa ku sugaayay taagan yihiin. Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Xamdi, ku soco, boqoradda Gorgaarta Hawiye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Boqoradda lagu caano shubay, annagana boqoradaad noo tahay, boqoradda lagu caano shubaa tahay ee Gorgaarta Hawiye ee Maxamed Gorgaarte. Annaga boqoradeenna mar walba tahay, waa ku aaminsannahay. Xamdigalgacaley, beesha Ma Dhiban waa walaalahay naga maqnaa. Alxamdulilah, walaalahay hadday maanta raaligelintii naga aqbaleen, aad baan ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlaya curudka Hawiye, Karan leh, Murusade, aad baan u qanacsannahay oon u faraxsannahay. UK-na tii ka dhacday Sweden camalaa ka dhacaysa, insha Allah.
Guddoomiyaha haweenka UK, aad baan kuu salaamaynaa. Xafadan halkaasaan kala socon doonaa kollay sida u socoto qolka uga hadlaysaan dardargelin baan aragnaa, maasha Allah.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Aad baan kuu salaamnay, mac saruura. Aad bay u mahadsantahay walaasheen Nadiifa Cali, Nadiifa Qaran, oo ah gabadh kasoo jeeda, maxaa la dhahaa, maasha Allah, saynii sheegnay, beelaha Hawiye, oo aad iyo aad u dadaasha, oo aad iyo aad magaranaysa hawshan aad iyo aad ugu firfircoon, qolalkiiyo meel kasta nagula jirta. Meesha laguma kala maqnaan iri. Insha Allah waxaan ku celinaynaa Waxaan ku celinaynaa iminka khadka toos noogu jirta walaasheen Hodan Sayid Cali, oo ah gabadh youtuberad ah, oo maasha Allah gabadhii iyo maalintii u horreysaan imid Sweden, maalintii labaad i macsuuntay.
Looma kala harin, looma kala harin.
Maalintii horreysay Nadiif ay ahayd, maalintii labaad i macsuuntay, leefkaan niga soo dayn jirnay. Gabadhan aad iyo aad anigu u jeclaado, jinkaygu ka helayba weeyaan. Habeenkii dhaweedna si sharaf leh noogu timid xafladda. Waxaan kura maasha Allah xitaa hadiyada ii keentay. Soo dhawow waan ku leenahay. Qayb libax ka qaatay, weliba iyadoo ah maxaa la dhahay reerka
Waa naag hiraaba.
Waa naag hiraaba.
Waa shiiqaal, waa gabar shiiqaala. Culummadeeni waaye, culummadii daamo gorgaarto waaye.
Madaxay noo saarantahay. Soo dhawow.
Madaxay noo saaran tahay.
Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, waa idin salaamay.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad.
Boqoradeena Xamdi Galgacal. Codkayga weli hoos miya?
Haa, maya, isku day inaad qaadid. Haye, ku soco.
Ma gaabaya mase waa dheeraya?
Sheekhaal loo bogaa ku jirta khadka soo gashay.
Waa gaaban yahay, Waa gaaban yahay.
Faraawilada faraawilada, faraawilada iyo sacabkuba soo dira.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa idin salaamay adiga iyo walaashay maxaa Diyaano.
Codka sare u qaad.
Gaarte.
Walaalay, dhinacaaga codka aad buu uga gaaban yahay. Maxaa dhigdhigaha kugu jira?
Haddana.
Haa, qayli saa lagu maqlo.
Okay, codkayga awlowba cod nin aan iska lahaaye.
Hadda okay, hadda ku soco.
Caawa oo dhan waan soo jeeday, idinkaan idin sugaayay, maasha Allah. Walaasheen Xamdi, waan ku salaamayaa. Safar salaamo, Ilaahay ha kugu nabadgeeyo.
My sister.
Yaa Xamdiye.
Ku soco, ku soco abar.
Maxaa la dhahaa, Diyaano, maasha Allah, libaaxad Ilaahow noo kondaysa labadiinaba. Waa idin ducaynayaa oo keliya.
Ilaahay waxaa jecesheen ha idin siiyo. Meesha wax midoobay male. Dadka commentiga soo qoraayan arkaayay, dad wada dhashay oo qoladkooda saxaya waayo. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa sidaan isugu hoyanayno, sidaan walaalahin u raaligelinayno, inay nagula farxaan, inay nala soo dhaweeyaan. Waxaana Xamdiga weli kaa codsanayaa gabadheena fanaanada quruxda badan ee Raxme Roosi inaad nagu soo xirto oo aad qolka noo soo geliso.
Insha Allah insha Allah.
Waa idin salaamo, maasha Allah.
Ballan ballan baan ka qaaday siday fanaaniinta kale iyo abwaaniinta kale u joogaan in iyadana u timaado u timaado.
Raxme Roosi lagama maarmaba.
Aada weyn, aada weyn.
Waa walaasheen, nagu soo xir oo nagu soo xir oo nagu soo xir.
Maya, heesaha hadda yaalla, heesaha gargaarta loo qaado hadda yaallaa baan u dhiibaynaaba.
Halkaana waa ka salaamaya hadday maqlayso.
Marka aad bay u mahadsantahay walaasheen, wayna salaamaysaa, faraawula cascas way soo daynaysaa, waan aragnaa, si sharaf leh bay noola hadlaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Maasha Allah.
Waxaan leenahay
Ilmahayga ahay tirade iyadiyaaba ahbe curadki dhammaa iyadibaa ah.
haa, maya calaasha markii horeba ilmahayga ahaabay tiri, iminkana dee awal horeba iyadu way is ogeyd inay naag ma dhibaanaa tahay.
Mar kastaba kama harayno, geedkay
Haa,
Ani waxaa u malayn inay ka wado macnaha waa awalba weligeenba waa isguursanaa, anigu ilmahaygu xataa waa inay ka wada
gashaa lala gelayaa insha Allah.
dee waaba saaba dee.
umalayna umalay maa qof aabihiis macnaha inkiraa inuu jiro.
Maba kala maqnay, anaa kuu huba, aniga waraysta ciddaas weligeenba kalama maqnayn. Waa dadkeenni, waa ehelkeenni, waa hilibkeenni. Alxamdulilah, xilligeedaa yimid, Ilaahayaan ugu shukrinaynaa. Ka naxo waxaan leenahay nafta waa
Nafta saas waaye.
Sidaas war xumow lagu waa sidaas.
aadaa u mahadsantihiin, kheyraan idinkaga tegay, maasha Allah. Waa mahadsantihiin inay soo wacday.
Haye sharafay, thank you inaadir. Haye, aad bay u mahadsantahay walaasheen sheekhaan loo boogay waa kokaas.
Waa culummadeeni, culummadii daamo weeye. Daamo haddaad aqoonto, culummadii hiraab weeye.
Aada weyn.
Yaa haddaad hiraabka aqoon maku sii baraadee, maxaa intaas ka badan? Ogaada, Gorgaarta Hawiye waa dadka aad u taqaaniin hiraab daame.
Daha qaraac miska baa baalka nagu soo dhicin.
Ma fahanteen? Yaa waayo Gorgaarte? Gorgaarte xagguu galaa? Ma inta su-aashaasaa nafta iga qaaday. Gorgaarte xaggeed ka keenta Diyaano? Gorgaarta ma keenina, waa abtiriskayga, waa awowgayga aan Hawiye ka galo. Marka open your eyes oo yidhi caawa dhuunta ay xirane, maxaa sameeyaa?
Buraanbur baa lagaa codsan. Hargab baan ka soo qaaday.
Ninkii caraariyo ninkii ciidda geli lahay, warkii caroodiyo midkii ciilis dili lahay, raalaada codka xiran, curadkii aabbahay dhalahaan maanta soo ceshaaday. Maxamed inuu curad yahay iga taal cindiga cadcadka gorgahartiwo how caradkooda yahay, kuma cilaynine haddaan ku cayaarayaa. Waa kaasaade. Allow cadowgeenna cagta meel ka hoose geli. Aad baa hergab baa igu dhacay, waan xabeebsanahay. Marka iga raali noqda, caawa baraamburka xaggiisa waa jira jira uga jira, waa ka warwareega.
Ifraax walaashay Ifraax, aad baa u mahadsantahay, thank you. Waan arkaa markasta qoraaladaada, gabadh dadaalaysa oo halganka iyadana nagula jirta, halka comitiga aad nooga difaacda, maasha Allah. Iyada iyo muuniyo hablahaasa u qaybsan moogta. Aad baa u mahadsantihiin, thank you bayna leenahay, wayna aragnaa.
Iyo iyo ma ku jirtaa Faadimo Cadey? Ma ku jirtaa?
Ma arko.
Anigu Faadimo Cadey ugu jecelahay dadka.
Anigu waan wada jeclay wallahi asxaabteyda.
Yaa waxaa la yidhaahdaa, isheeg, waxay kusoo gashaa ros muxuu ahay, Rakda Ruux.
Maxay ku soo gashaa?
Rakda Ruux ma ku jirtaa? Rakda Ruuxiyey, waa ku salaama abaay macaanta kali laab. Sida aad commentiga Xamdi ugu difaacdo aad baan kaaga helay.
Dhinacaagii xitaa qaybtaadan ku soo arkay.
Aa, aad baan kaaga helay.
Aad baad u mahadsantihiin taageerayaashida meel kastaad joogtaan. Walaashay Nasra Mac ku qoran tahay, Cali Maxamed, dhammaantiin, Luul la jeclayda, aad iyo aad, maasha Allah, dhammaantiinba waa mahadsantihiin, thank you bayna leeyahay. Guuliga gobonimo inoo rajeynaya, guushii waan gaadhnay, wayna kaas insha Allah. Qadka kuma jira adeer Cali arag, waan jeclay inuu nagala qayb qaato. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Kolay saacadda waa xilli dambe hadda, labadii waxbay sheegaysaa, waa ku dheeraanay waqtiga, inaan kasii baxnaan rabnaa. 2:13 daqiiqa inoo sheegaysaa.
Waxaa u cadaatay kaafisa saacaddaa soo jeeda.
Waqti nagama tegin. Haa, waqti nagama tegin baan is leenahay. Beri anu safar baanahay haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Iyo Nuuro Geele iyo
Iisoo maxaa dhahay, iisoo duceeya. Beri safar baan saaxiibaan seexanaya, ay wareerin. Wayna salaamaya saaxiib.
Waa iska Aawa Cabaas, aawa Cabaas.
Safar dheer baa isugaya. Safar dheer Cabaas. Waa labadii habeenimo misaan kula fiidkii o dhan hangalna iminka ku dhahay Cabaas.
Aawa Cabaas kuma jiro.
Waa idin salaamayna niyo.
Dee dee Maxaanu sameynaa?
Nabaday. Nabaday, nabaday. Nabaday.
Magaaladii ma nagu dheeraatay.
Waa sidaas.
Imisaa kulaa soo baxo gaarigaan dalbana leed, sug sug adig naftirkaaga yaa shushumiskaa ka heshay sida laguu shushuminayo.
Sidaas waaye.
Naama shumis baa ka tegi karaa.
Na aad iyo aad, na aad iyo aad baan u macsalaameynaya hablaha walaaladay, hablihii walaaladay, hablihii walaaladay ahaa, sida fiican oo sharafta badan le habeenkii tale xafladda ma garanaysaa ayay noogu yimid xalay oo kale, maasha Allah.
Naa sug, macdaa lii badiya iyadoo dhahaysa naa dhaaf macdi waa ugu yartahay.
Aad baan u salaamayaa.
Maamadii sharafta lahayd Khadiija, maxaa la dhahaa, Baarcad, soo ma ahayn?
Khadiija Baarcad waxa waaye.
Maasha Allah.
Maasha Allah, ayadana
Ha, maamadaas waa maamada, maxaa la dhahay, maamada iyo Taboori. Sidoo kale maamada iyadan xalay sida fiican aan noo soo dhaweysay ee heestii Beerlula loo qaaday eedada ku ahayd. Aad bay u mahadsan tahay.
Meeshay ku jirtaa ayadana Facebookena ka daawan kartaa.
Aad weynaa, way ku wada xidhan yihiin dhammaan dadkii isoo dhaweeyey, dadkii magaranaysaa sawirada ila galay, dadkii ku farxay, dadkii magaranaysaa yiri mar kastaba imikaad gargaartan nala soo noqotaan ognahay hore ama kuu taageersanaan dadkii lahaay oo dhan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan mar kasta, mar kasta, mar kasta aan u mahad celinayaan u taaganahay dadka sida fiican hufan noola shaqaynaya, guddida Gargaarte, shacabka, magaranaysa, aqoon-yahanka, odayaasha, salaadiinta, dadkan isku wada xidhan dhammaantoodba isku faraxsan, kala dherga magaranaysa, kala daalaynin, kala cadhoonaynin, dhammaantiinba wayna
Waxaa aniga si khaasa hambalyo oo macnaha aan macnaha aana soo qiyaasi karin u dirayaa oo aan u mahad celinaya walaashay Safiyo Maxamed Kulane oo la-aanteed xafladda ii suurtagelin lahayn. Wallaahi la-aanteed xafladda aan dhigay ma dhigi lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ii kaas siiyo. Aad baan kugu mahad celinayaa, baraha bulshada kaaga mahad celinayaa. Safiyo Maxamed Kulane waana adeertay, marna macnaha qofka maamadeyda waddankan ii joogto, marka dhebel dhebel baan u hayaa, ayadana aad baan aan ugu hambalyanayaa.
Dhammaantoodba intii xalfadda kasoo qayb gashay annagana sidoo kale waan hambalyanaynaa.
Shabhaan Waa u hambalyana, ayadana waa igala qayb qaadatay, ayadana kaalin xoog leh ka qaadatay. Maasha Allah, war ma qiyaasi karo DJ-gayga haddaa u istaagayay oo qalabka dhan noo keenay. War waxaan dhaa kuleeyahay ma soo qiyaasi karo. Waxaa la ilaahay xafladda ma samey karti Diyaano, Diyaano waxaan ma suurtagelayaan. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta Ilaahay inuu igu guuleysiiyey. Ogaada Soomaaliyeed, wixii aad si daacada kaaga soo go'o way soconayaan weligiin. Ilaahay isku xira. Waxa mar haddaad daacad ku tahay way soconayaan, laakiin waxa laqdabo ku wadid, si kasta aad taageero u haysatid, ma kuu soconayaan, ma fahamti? Marka aada ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad aan uga mahad celinayaa asxaabteeda iyo Taboori oo walaashay Xamdi garabkaygii midig, curadkii awowgey iise iigu soo dhaweeyeen. Macnaha ma qiyaasi karo sida Xamdi la iigu soo dhaweeyey, looga farxiyey, loogu hambaliyeeyey, hadiyadaha u keenay. Ayagana waxaan leeyahay 100% aad baan idin jecelahay. Taariikhda buug khaasa baad iigu qorantihiin. Intii Xamdi iisoo dhaweysay oo ii casuntay, meel khaasaad qalbigayga ku qorantihiin. Ogaada haddaba Diyaano markaa soo istaag haddaa dhahdiin taliye, banaankaa idiin soo istaagaa. Ogaada Yotaboori waad iiga takoorantihiin. Ani Diyaan ahaan dadkii ila soo dhaweeyey walaashay Xamdi oo farxadda aan qiyaasi karin iigula sameeyey, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa kale guddoomiyahayga oo almost 5000 oo kilomitr isku weer ah u galay safarkan dartiis, oo qarash iyo xoog iyo hanti iyo waktigiisaba ku bixiyey. Waa ninka macnaha xafladan kaalin libaaxle ka qaatay. Waa ninka macnaha u soo maray 1000 kilomitr macnaha socod.
Waxaa soo gashay Luul Sheekh Cali Ibraahim. Luuley, waxaan rabnaa Arluul WhatsAppkan kasoo qabanaynaa.
Iisoo qabo, iisoo qabo.
Luul, Luuley, Khadraa kaa horeysay, waxaa kaa horeysay Muuna Muuna Aamiin baa kaa horeysay.
Marka waxaan leeyahay, guddoomiyahayga Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dhammaan waxa weye waxaa la dhahaa mataqaantaa guddida waxay qabatay shukran calaa waajib.
Shukran calaa waajib.
Carabtaa tira moogta shukran suulish maxaa lagu dhahaa? Anu Jarmal ma aqaan wax lagu dhaha. Shukran calaa waajib.
Macnaha waaba guddigii dheh.
Waa loo baahan yahay.
Laakiin guddiga naftirkiisa saaxiib isku meel ma baayaa la isku sheegin. Waxaa waaye guddiga rag baa dhiigooda u cabay, kaadidooda rag baa usoo cabay, Ragna waa jijiifaan naftirkeega. Guddiga aad baan macnaha been lama sheegi karo. Dadka Ilaahay macnaha dadka ma simin, laakiin guddigu isku xaq ma aha, yani isku xaq laga dhigin, dad baa xaq dheeraada leh. Marka Luul, qabo telefoonka.
Luulay, dadkii kaa horeeya way qabteen, insha Allah guddidaad kamid tahay. Waana daawanaysaa saan filayo oo telefonkan kaasoo wacaynaa WhatsAppka. Waxaa kaa soo horeeyey hablihii oo dhan way wada hadleen wixii guddida caawa. Waad habsaantay, haddaad soo gashay leefka samacaddan kor kuugu qaadanaa. Go ahead saaxiib, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wariye ahaan jirtay gabadha, wariye adaa lagu dhahaa saaxiib. Ku soco Luulay. Baay, calaykum asalaam waraxmatullah. Haye, hello.
Luulay, ku soco.
May call baa ku jira markasi. Xagga waxaa ku qoran call.
Way ku daminaya, hadday ku daminaya.
Remote baa ku qoran.
Qofka kasoo galay uu kuu sheegaya mogta kool baa kusoo galay, gacanta kaga dhacsan jab. Luul waa gabadh, ma garanaysaa, maasha Allah, gargaarta ah oo Silcis gargaarta oo Hawiye ah oo
Silcis gargaarta. Boqortooyadii Afgooye.
Ama sheekhaal ama maxaa la dhahay wadaadadeedii. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Aadan horta waxaan salaamaa, horta aadan ku salaamaa walaashay Xamdi iyo walaashay Diyaano, labadiina aadan ii salaamaa walaalaheed iyo
Wax yar codka kor u qaad, codka kor u qaad, waan ku maqalnaa anaga.
Lama maqlaayo miya?
Hadda qayli, hadda qayli, adaa ugu dambeeya barnaamijka soo gabagabaynaya.
Xamdi waa lagaaga fiican yahay saan, marka raalaha layga noqdo, codkaad u gaaban yahay. Dhammaan waa salaama walaalaha dhan. Salaan ka bacdi.
Aha, ku soco, salaan ka bacdi, haye, ku soco. Halo.
Salaan ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladiis Sweden siday u dhacday, walaalaha kasoo wada qayb galay iyo walaalaha isku soo daba riday, kulligood waa u mahad celinaynaa haddaan nahay guddiga Midnimo Gurgaate. Waxaan leenahay walaaleen aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakumullahu khayr, shukran calaa waajibaan leenahay dhammaantood.
Aad baa umahadsantahay, waan ku fasaxaynaa annagana, khadka waan kasii baxaynaa. Aad baa umahadsantahay inaade.
Adaa mudan walaashay.
Haye walaasha, aad baan inii salaamayna dhammaantiin, intii nagu nala socotay, intii nala qayb qaadatay, intii na dhegaysatay, intii committee kasoo bixisay, intii leegga saartay, intii sheerta siisay, dhammaantiinba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa. Waxaanu leenahay annaga aynagaga sii tegaynaa, annaga iyo walaashay ama saaxiibada heestii sidan ahayd.
Hee, kala goosto leh, adlee kala goosta, adin kale Soomaaliya kala goosta. Wanaagu inay waddanku ahaato weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Keligii kala goosta. In adeertay mataantayda gorgaarte, mataanaha gorgaarte inaan nahay, magaceennu waa mataanaha gorgaarte.
Rafid Boss Production.
Ishii ka naxday naxuusoo naftaada waa inta ku faraxsanna noolaada. Ka cabso. Waa waray wax la isugu taraa haddaan ifka wax kuugu tarna.
Saicab ii cab caanashaha sidaas waaye.
Ii cun aan kuu cune.
Diyaana ma ogtahay waa faradhaadheerta 10 jeer xadhigga jaajar baa ku jira mobile.
Maanta isku haysanaa.
Xadhigga jaajarka waxa ka lalaada bahasha yar dharac lagaga siiyo, fahmaysaa?
Kafujiyaas leeya maanta dhan.
Xadhigga yar gacanta kasoo qaaday, xadhiggaas isla iyaduna ka fuji, hadday taabato mobilka dhulka kusoo dhacaya. Lugtan saa ku leeyahay daa in yar kabacdi saasa isku ruxaysaa ndho.
Aad baan idiin salaameynaa.
Insha Allah, thank you, waa mahadsantihiin.
Waa saa isugu faraxsana aniga Xamdi.
Ahey.
Ayay maanta ilmo gorgaarta isugu wada faraxsan yihiin meel kasta ay joogaan.
Waa sidaas.
Xamdi saaxiibo ma nihin.
Aada wey.
Mis naqaa weligay ma arkin.
Waa sax.
Daris ma ahayn. Somaliland iyo waxaan ku kala dhalanay iyo Muqdisho. Waxaan isku jeclaanay waa dhiigga iyo dhuuxa. Waa gorgaartanimo, waa inaan walaashay ay tahay.
May dhiigga, may dhuuxa.
May dhiigga, may dhuuxayga ayaan maanta waxaan ku nahay dad hal meel ku wada dhashay. Marka ogaada, maxayd warkaagii dhego dhego.
Dhega dhega ma guuraan, dhega dhega ma guuraan.
Nina dhaladki kama tago.
Haa, dhega dhega ma guuraan.
Boqoradii gargaartaha wey.
Dhega geel ma guuraan.
Dhega geel ma guuraan miya?
Kama tago, haa.
Dhega geel ma guuraan.
Waar MJ baa soo gashay. MJ aad baan ku salamay. Habartii baa soo dhashay, habartii waan ku taaganay, Fardowso Fandhe, Fardowso Cabdullaahi Xirsi, aad iyo aad baan kuu salaamaya habaryar igu qaali ah.
Nina dhaladka
Waan raadiyey lambarkaaga, waa soo helaya, laakiin wax yar baan kuu jiraa insha Allah. Reer Sweden aad baan inii salaamaya. Waxa weeye habeenku ha inii fiicnaado. Berri baan baxaya, safar salaama dhammaantiinba insha Allah. Guul iyo gobonimaan rajaynaynaa dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Guushii waa gaadhnay, wax yar baa nooga hadhay, waa sii soconaynaa insha Allah. Waaban mayno, dib u waaban mayno Ilaah idankiisa. Ka naxow nafta waa war xumow, maxaad leedahay war xumow?
Laguwaa guushi waa dhalatay oo goolkii waa dhalinay oo guushi waa la helay.
Bal buraanburka ku sida iska caawa, iska cod xumow.
Eber waa cod ma jira caawa. Gooshi waa dhalatay oo guushi waa la helay.
Haa.
Oo guurtidii ilma Gorgaarta isgara fadhido.
Askara fadhida Abababababo.
Goglaa loo fidiyey kaca halkii godoonsanaay. Ilma hiraabdahame maahantay wax badan garteen. Maxamed Gorgahartibey toosh ku goobayaan. Gacalla kala gooyay wey oo Ilaah galaaday. Gacalla kala gooyay wey oo Ilaah galaaday. Garkiyo jilbahan hayaa guurti iyo waxgarad. God walbo ay galaan waa la galahayaa. Halayga gaarsiiya gaca halkay hadaatiin. War hadday xataa naga cararaan hadda weebana rabaane. Ma ka hareynaa dhahay Soomaaliya nagu riyoonina. Riyada iska daaya. Godkay galaan waa uga dabagelaynaa maanta. Maanta banaanka usoo baxnay. Waana taqaanay cid waxaana waxay maagaan laga fujin. Meel maagaana la yidhi annaga. Marka meel maagii waa soo baxay maanta, wuxuu soo raadsaday curadkoodii oo wax badan haa ku sidaa.
Waxaan rabaa xildhibaanadayda, xildhibaanada beesha Maxamed Gargaarte ee Puntland, maasha Allah, Xafsa, maxaa la dhahaayey, Cali, inaan sii daayo codkeeda buraanburkeeda markay aragtay midnimadii Gargaarte iyo walaalihii Gargaartoo mid ah. Xildhibaanadayda soo gashay Xafsa, maxaa la dhahaa, WhatsAppka buraanburre kusoo daysay, dayna la dhagaysta insha Allah.
Dhegeysta, waa naag ma dhibaana, ogaada oo Maxamed Gargaarta.
Goobayey gees walbaba uu maray.
Ka cabso.
Wax badan baan goobayey gees walbaba uu maray.
Sharcigayga xag ka muuqda. Ii qori.
Wax badan baan goobay garabkaygeyga maqnaa. Wax badan baa lay gumaysto gadoonaha. Dunida farteeda geesood gumbaankahay. Walaalkayga caliyaygu waa cangafkaas.
Haye.
Haddaad i garowdayo aad tahay garyibil.
Hee.
Walaale ka guddoomay gogoshada quruxda badan.
Nolow.
Gargaarto israacay galaadee basooma.
Yes.
Mar labaad ku celis bay leedahay.
Ku celi, ku celi.
Aamu dee dadka ha dhegeystaan, aamu adu.
Ku celi kii hore, ku celi.
Aamus aye, ubiis yarta ubiis aye, aamus aye.
Badan baan goobayey gees walbaba uu maray. Wax badan baan goobayey gees walbaba uu maray. Wax badan baan goobay garabkaygeyga maqnaa. Wax badan baa lay gumaysto gadoonaha. Dunida farteeda geesood gumbaankahay. Walaalkayga caliyaygu waa cangafkaas. Haddaad i garowdayo aad tahay garyibil. Walaale ka guddoomay gogoshada quruxda badan. Gargaarto israacay galaadee basooma.
Halkaasay taagan yihiin. Ma dhibaan Maxamed Gorgaarte bartaasuu taagan yahay. Gabadhan waa waxa waaye xildhibaanad, waa maamo xildhibaanada, waa maamo madhibaana, waa maamo Maxamed Gorgaarta. Marka iska fiiri wixii fool bilaayo, kala goosta le, keligii kala goosta.
Mar saddexaad ku celi baa le, haye wata.
Goobayey gees walbaba uu maray. Wax badan baan goobayey gees walbaba uu maray. Wax badan baan goobay garabkaygeyga maqnaa. Wax badan baa lay gumaysto gadoonaha.
Wallahi.
Dunida farteeda geesood gumbaankahay. Walaalkayga caliyaygu waa cangafkaas. Haddaad i garowdayo aad tahay garyibil. Walaale ka guddoomay gogoshada quruxda badan. Gargaarto israacay galaadee basooma.
Waa ku kaa warkaasaa namara aad baa mahadsan tihiin.
Warkaasaa namara.
Baashu saasay u socotaa.
Bartaasay taagan tahay.
Way laaba dhacaysaa, waa la isku faraxsan yahay, way nikaas nabadgeliyo. Diyaana, maxaad leedahay dadka nabadeey?
Waxaan leeyahay aad baan idiin salaameynaa.
Ciao, ciao.
Waa macnaha waa mataanihii Gorgaarte oo maanta ismidig fadhiyo. Meel walbaan joognana saasaa isku jecelnahay, yaana lagu mashquulin, noo mashquul boora hambaliyo.
Buraanburkayga maxaa video uga soo saari wadata?
Buraanburkii aad dhahaysay Xamdi mooyinka badan baa la xagtay markan ooyaad ii qaaday oo meelaha ka qaadi jirtaan kusoo doontay anaa kusoo raadiyey. Bal kusii daa Xamdi ayaa mar dambe layga xagam yahay mise cod baa kusii daaya?
Xamdi Xumaa xamdi ku sii daa.
Haye, bal
Xamdi xumaan uma rabe heyaan mar kale la xaagan xulkii gabdheena weey oo xushmay rabtaa war xaasidkeeda habato waa la wada xantaa anna waxaan xulay xarfo xaasidkeed ku jaabo. Waxaa Ilaahay ku ballan galay inaan cadowgaaga jebiyo.
Sidaas waaye, sidaas waaye.
Marka Dhammaan ilmo Maxamed Gorgaarte inaan maalin dambe wiil Maxamed Gorgaarte iyo gabar Maxamed Gorgaarta uusan ciishoonin, ma fahanteen? Haddaanan ku aarin, isirkaaga iguma yaalaa iri. Adduunyadu wada ogaan aabba inuuna dhalay isirka Gorgaarte abtirkeenu wada ahaa, ma fahante? Dad waxaa nahay isku abtirisa, isku isira, oon caad nagama saarna, taas shaki noogama jiro. Waxaa shaki nooga jira see nagu aqbali doonaan annaga haddaan nahay Gorgaarta intiisa kale, seen Maxamed ay nooga aqbali doonaan. Maantana taas 100% way naga aqbaleen, way nagu ayideen, garbaheenay taagan yihiin, halgankay dhinacooda noogala jiraan. Macnaha waa guul soo hoyatay. Maxaa leeyahay Maxamed Gorgaarto, waxaad noqoteen Nebi Yuusuf ma ahay? Diinta waa layga badiyaa.
Adaa lagu dhahaa badaa ma garan.
Maya, macnaha nebigu u ahay Nebi Yuusuf inuu ahay jeclahay Maxamed.
Walaalkii godka ku riday heesta ku jirtaa.
Maxamed Gaart marka Nebi Yuusuf.
Heesta ma ku jirtaa we. Maxmed Roos waa geriyo hoosey ku jira maarta inta ka daaysa.
Walaa.
Walaa.
Noolow in adeer waa iga fakatay iyo taboori markaa imaatay waa kuu tumi lahaa, Ilaah baa ku dhaartay.
Heesta ma xafidootaa?
Ladigaye layla saaro heestu hudo sama.
Heestii Maxamed Gargaarta loo soo qaaday.
Hee. Jidka uga dhaqaaqay.
Magaciisa dhumiyo.
Le iyo nabad, dhambaal khayr le iyo nabad waan ku magdhabayaa. Xaal goobjooga xaadir loola yahay.
Ma naga qaban horta, ma naga qaban.
Waan ku magdhabayaa, magtiina bixinaynaa, magtiina.
Laynaga fadhiyaa.
Diyaar waay, taas miiskay saaran tahay. Hee. Shaydaanaa na qaatay, alla shaydaan baa na qaaday.
Aamiyo dhegeysta.
Iska dhegeystaan.
Iyo saxanada ama heestaan qiiroonaynaade.
Waa si loo ciil baa iga soo fakira.
Wallahi madaxa xanuun. Dhulkaan Yuusuf dhagarta.
Cadawgeenu dhigayba ceelka loogu dhaafay. Waxaa noo dhaxeeyana waa dhaqama shaydaan lagu kala dhex oode.
Hee.
Yaana videoga waa xasuus kama saarayo Facebook weligii. Faraha laga falay faraha.
Dhambaal khayr iyo nabad, dhambaal khayr iyo nabad,
Waan ku magdhabayaa.
Come on, come on.
Dhambaal khayr iyo nabad, dhambaal khayr iyo nabad,
Waan ku magdhabayaa.
Waan kasii baxaynaaba bisda haddaba, khalaas, waaban daalnay. Adna carruurta u tag, shaytaanka iska nara.
Hal goob joogaba ha xaadir loola yahay.
Haye.
Xaflada waaweeye gabahayaa la xulahayaa, xuma laga dhooryayo how xaasidkiina jaabo aan taaganahay.
Ay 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 ay, inantaadi baa soo kacday, kasii daa saaxiib, kasii daa.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Bye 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 bye.
Aad baa umahadsantihiin. Annagana waxaan leenahay bye bye, soo duceey, safar salaama insha Allah.
Madax dhabelow Maqal.
Safar salaama walaashay Diyaana. Waxaan la joogay hal week ah weli intaas maanta ka hor lefis ma soo gelin, meelaha un baan ordayna, ma fahantay?
Bye bye. Casuumaadaan ka bixi weyna de, baadhi to baadhi, baadhi to baadhi. Maanta baadhi waa diidna, waxaa dhahnay noo fiidka hore nooga dhiga, waxaa dhahnay intii kalena waa mahadsantihiin aan dhacaawo.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Marka waa idin salaamay.
Dadka TikTokta igala soo hadlaya iyo Snapchat kale, Xamdiya iyo Tabori baan kula joognaa, aan kula kulanno walaalayaalow. Jaaniska igu yaraa markii horeba ilamina soo hadlayna, markaan sii baxaya soo hadasheen. Jaaniska igu yaraaday, iga raali noqda insha Allah. Aad baan inii salaamaya, nabadeey, bye bye insha Allah.